Jooga horta halkan saaran Guuleeda soo bax maanta niyo ma nafka Carbeed baa gashay, waa ku salaama.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالك يا عابي؟ سلطان عابي، شلونك؟ شو أخبارك؟
Sidoo kale soo dhawow, alxamdulilah.
والله طيبين وحلوين، بس أنا سمعت اليوم ولد المراد يقول عنين عنين يا حق عن وزير الدفاع عن جمهورية أرض الصومال. يا ciyaar
Wata kelmadii hadalkii magacii doonaya waa kaa ciniin ciniin.
Waryaale waa salaamaya, aad baa idin salaamaya, waa qaar rijaal waa ku salaamaya ya aad baan ku salaamaya caabiyo ya aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Salaam
Halkaa Khadar baan ka arkaya, bisinka afta waa ku salaamaya, warcaabiyo wadama ku salaamaya waryow. Dee wallaahi xaaladdu waa degantay. Ma waxa wadwadeen maalintii ahayd inaan ma ciniinkii baa wadwadeen mise inaan
Maya, arrintan lagu soo noqnoqonaysaa ee marba laleeyahay waxbaa lasoo qabqabtay, waxbaa caynkan la yidhi, ee mar walba haddana soo laba kaclaynaysa.
Iyo arrintan horta arrintan waa arrin aad u foolxuno. Dee waa laga hadla, waa la garanaya waxa socdaan, ma garanaysa. Eeg iminka dagaalkan mashaakilkan ka taagan galbeedka, niyow malaa beri hore hore garanaya marbay iyo saasoo kale isku dhaceen qoladan Ciise iyo dhibic miyuu naga baxay, saas ay isku dhaceen oo saasoo kale waxay ahayd baan xilligaa waxa ahaa bilow bay ahayd xukuumaddu iyo wasiira difaaca waxa ahaa maalin mise wasiirka arrimaha gudaha Musabixi iyo waxbaa markaa tegey oo markaa wasiiriye wuxuu ahaa moojaan.
Waa berigu leeyahay, waa beriga isaga iyo odaygana Cali Jawhar isu maqraati furayo inuu yidhi anaa salaada anaa, markaasaa la yidhi buu yidhi adigu salaada noo markii la yidhi shiikhaa tujinaya iyo markaas mee shiikhu waa qolada, adiguna shiikhaa kalena waa qolada, markaasaa la yidhi buu yidhi adiguna tuji. Alla maxaa qoslay maalinta. Ma dhegaysataa arrintaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo odaygana Cali Jawharna u maqraati furayo.
Yani markaasaa isku dambayso dee si niyadaa loo ayaa loo heshiisiiyey, ma garanaysaa? Ayaa ma ahayn dee, laakiin tan inaad waa munaafaqad. Munaafaqadu eeg waxa dowladdeennii baa ka dambaysa waxaan dee, waayo hadday doonayso inaan adigu wasiirka maalin kasta sii socda adigu ka waran ee maalin kasta tegaya wasiirada.
Dee dowladdii haddaanay macnihiiba fahansanin oo ciniin tahay, ciniinkii la sheegayay.
Waa ciniin ciniinka la sheegayo waa kuwan dee iminka wasiirkii difaaca ee dhammaasoo kan in haysta inaan muraad ya wasiirkii arrimaha guduhu soo kuna maalin kasta tegaye haddana weeraraya qoladii qayb buu weeraraya. Miyaanu ayaan dhaweyta qayb weerarin dadku soo ku iska deganaa iminka ayaan dhaweyd miyaanu wasiirkan arrimaha guduhu iska weerarin inaan boqorka maxaa yeelay inaan ugaaskii Ciisaha waxaan markaa dee run ma doonayno run isu sheegnay, been baynu isu sheegaynaa. Dowladdu iyadaa waxaan ka dambaysa dee soota la weeraraya maaha. Midda kale Ciise dee isagaa iskale inaan runta wanaagsan waan dadka runta loo kala sheegaa. Saylac dee ma laha Samaroon inaadeer, maxaynu beenta isugu sheegaynaa, khiyaal isugu sheegaynaa? Niman Samaroona iskale, waxaa iskale niman Ciise ah. Ciise weligiiba intaynu naqaanay amba caqligeenu dee sheegaya amba taariikhdu sheegaysa, Saylac waxaa deganaa Ciise. Samaroon xaggee u soo martay marka? Dadka la deganaa Isaaq bay hayeen, dadka Isaaqaa ka badan dee Ciisaha. Maxay leeyihiin Samaroonta? Samaroonta hordaysaa Ciise wixiisa u diidan waa maxay? Marka in runta beeshan qaldan runta loo sheega soo maaha. Marka dee waxba laga maagan yahay, yacni sheekaa jirta dee sheekada
Hadda waxaa la leeyahay wixii ka dambeeyey dhowr iyo sagaashankii ilaa 91-kii wixii ka dambeeyey, Guuleedow, nimanka Samaroon aad bay u soo degeen oo xagga Etoobiyada ka soo noqdeen. Ciisaha iyo Isaaquna waa ka guureenba meesha. Marka dee ninkii dhowr iyo soddonkaa sano deganaaye degaamaystay ee dhulkii degay ee ku noolaa, dee waa degaan isaguba uu noqonaya. Bal ku soco.
Haye degaan.
Midna taariikh buu leeyahay, anigu halkan aan joogay, ku soco.
Gobolka Salal way ku leeyihiin dee marka loo eego taariikhda, yani way ku leeyihiin, way degaan Samaroon, Isaaqna waa degaa, labaduba way degaan dee oo beel ahaan waa loo degaa. Laakiin dee waa magaalo Ciise dee, Ciise iska leh. Ciise meeshan weligeed bal ahaan jiray, isagaa iskale, waa magaaladiisii. Ciisuhu dee waan isku xumaanay, ma beenba? Ciisuhu dee markii dagaal dowladiisii aad bare markaynu dagaalamaynay iyo inaku dee wuxuuna raacay innaka oo jifaad buu lahaa la odhan jiray, maxay hayde inaan dee xeebta ka dagaalami jiro Ciise abaa jirtay. Jabadii soo saartay ma garanaysaa? Bacbaa aysan qadhay kelmadda dee bacbaa bacun baa aysan qadhay ama bacbaa igu xidhantay markii soo saaray wey waa jabhadda.
Laakiin markii Saylac yidhahda calan baanu ka taaganahay, 60 in ka badan ciidamadii qaranka dileen be.
Waxay xumaatay, waan kuu soo wada. Waxay xumaatay markii aynu waddanka soo gallay bay dooneen ba Saylac inay yidhahdaan Jabuuti bay ka tirsan tahay, ma fahmaysa adiga? Taasina siyaasad bay ahayd dee ay ka dambeysay qoladan la yidhaahdo inaan dee xukuumadda Jabuuti baa ka dambeysay oo doonaysay. Dee waa sheeke weligood ba ku mandeed, xitaa dowladdii Siyaad Barre markay jirtay mar baa la isku qabsaday oo markay dowladdii Siyaad Barre jirtay mar bay yidhaahdeen inaan odaygii Xasan Guulad la odhan jiray uu ku yidhi, ma garanaysaa, ee wadda aniga intan la raaciyo uu ka dalbaday Soomaaliya, muran baa ka dhacay.
Yacni weligood ba way hungurayn jiray meeshan dee qoladan Jabuuti oo dee dadka deegaana Ciise weeyaan. Marka waxay aaminsan yihiin dadku mar hadday Ciise yihiin, Ciise dee ku suntan tahay in loo xagga la raaciyo, ma fahantay? Marka tii bay nagu bilaabeen 90-kii markii waddanka soo qabsanay, waddanka la qabsaday ayay nagu waxay isdileen niman jabhadda nene loolan jiro xeebta joogi jiray ayaa la isdilo, xitaa doonyaa la kala qabsaday. Waa kuwii doonyaha ka qabsaday, jabhadeena qabsatay doonyo ay Jabuuti leedahay. Marka xilligaas haddana dib loo heshiiyey, waa tii la yidhi. Markaa way guureen reerku Ciisuhu. Markaasay wadanka markii ay arkeen in laga soo Samaro laga soo dhaweystay oo iyaga dibadda loo saaray oo xukuumaddiina Cigaalna ay sii fogeysay, xadkaba ka xidhatay, iyagoo kuu guuray. Daahir Riyaalaha berigii afti ahaan iyo wax kusoo celiyo, soo dib soo yar, adugu sheeko dheer weeye nimanku markaa meesha dee. Laakiin marka taariikhiyan laga hadlayo dee waxyaalo Ciise haddaynu leenahay Somaliland way degaan dee, in adeer waa inaynu ixtiraamnaa. Haddaynu leenahay Ciisuhu way degaan dee, haddaynaan leenahay uma degaan aynu ka saarno de, haddaynu leenahayba way degaan.
Maya, Halkaa markaad marayso qodob muhiimaa soo baxay. Ciisaa degaanka kuwa Somaliland ee degani salaadiintooda miyaanay salaadiin lahayn taladu ka go'do oo dadka degaankan u taliya marka laga yimaado ta Ciisee guud, mise taladoodu meel kaley ku xidhantaho, iyaga Jabuuti iyo Etoobiya looga taliya? Halka arrinta muhiimka waa taa. Bal ku socda.
Taas waa saxdo, ugaaskooda waa kan Etoobiya, waa run, Etoobiya joogaan, laakiin dee Etoobiya Samaroontu way joogtaa oo Etoobiya Samaroon badan baa degta dee. Qolada nimanka qaylisa ee dhanee la dagaalamaysa dagaalka wada.
Deme ifahan halkaa Guuleedow, halkaa ifahan. Iminka Samaroon Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland marka la eego, halka taladoodu ka go'do ama dadka majority-ga jooga waa Somaliland.
General Focus
Ha, taladoodu ka go'day dadka majority-ga jooga waa Somaliland. Inkastoo ugaaska Ciiseba xaggaa degan yihin, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka iminka Ciise degan Somaliland gudaheeda. Aniga waxaa ii soo baxday inaanay salaadiintooda ama caaqiladoodu taladu aanay ka go'in. Bal markaa ku soco.
Badan horta labadu horta kan ugaaskan Ciisuhuna wuxuu joogaa, waan umanayaa, Dir xaggan uu joogaa oo Etoobiya joogaa. Ugaaskan ciidan Samaroontuna xaggan uu joogaa. Labaduba Etoobiya bay horta xagga Etoobiya raacsanaya, soo maha labaduba? Mise ka Ciise, mise ka Samaroontu muu joogi jirin? Mee ka Samaroontu markii xaggan joogay?
Mee kasamaroonna wuu joogaa dee, guryuhu ku leeyahay, reerkiisuna dhinacaas deegaankaasi u badan yihiin. Intay xukuumadda isku dhacsaneen Jigjigu guri ku lahaa.
Dadka
Gurigii Jigjiga waata laga qaaday. Gurigii Jigjiga magaranaysa.
Haye, dadka mushkiladda wadaa, dadka mashaakilka wada ee mushkiladda ugu weyn wadaaba waxa weeyaan Ciisaha dega inaa Etoobiya iyo Ciisaha dega, ma garanaysaa, iyo Samaroonta degta Etoobiya, waa labadaa.
Absolute.
Labadaana
Marka ha halkaasaa la doonaya in laga soo dhex saaro. Haddaba dadka gudaha degan inay nabadooda ka shaqeeyaan oo Ciisaha gudaha deganina nabadooda ka shaqeeyo oo nabadooda ay mas-uul ka noqdaan, waxay kale tolkood kala dhexeeyaana meesha ya ku soco.
Dowladdeeni waxay garan lahdahay haddii aan badankii leeyahay war nimankan xadka kasoo tallaabaya iska xidha dee, ila xadka ama dowladda Itoobiyana waa dowladda aynu muddo dheer jaar ahayn, waynu isfahmi karaa, waa loo tegi karaa, waxbaa isweydiin karaa. War nimankan yaan xadka kasoo tallaabaya, halkaa naga xidha, ilaaliya oo ciidamada xadkaa la geeyo, oo ciddii soo tallaabaysa Ciisabaha la weydiiye dee, waraaq badanay dee, sharci hala soo galaan. Waxa maxay ahayd dee, dadkii waa isku furan hashi uma doonayso. Haddana in dowladdeena iyadii baa la aflaynaysaa, marna waxay ku odhanaysaa waa ciidan waanu heshiisanayna, marna way kala kaxaynaysaa dadkii, dabbay dhexdhigaysaa oo waa tan kule haddii labada kale marna haa iyo maya. Haddii Ciisuhu magaaladooda iskaga qabsan lahaa in buuka ma waxaana dhici lahaa. Iminka 2 sana la isjiidinaya, soo ma ilaa intii xukuumadda timi waa la isjiidinaya, waa la isdilaya. Hadday maalintii loo dhaho war bahalkiina yar ku qabsada, dad baaba dhintay oo mutaaharaadkii way dhammaadeen dee, waxay ku qabsan lahayn bir hore dhammaan lahay, waa la kala tegi lahaa. Amba u diidi lahaayeen, bilowgii odhan lahaayeen ma jirto waxaan iyo waxba lagu dhigi maayo kitaabkan, waxyaaan ku aragnay oo waxaa ku jirta munaafaqad badan, saasaan ku xidhnay. Sidii u horreysay wasiirraa isku casilay. Meeshan filinka ku jooga waa filin ka weyn yani
Maya, absolutely, qodobka waad ku saxan tahay. Xukuumaddeenu iyadaan la keenin Somaliland bay Diri Dhaba kula soo heshiisay oo tii waa ku qabsan kartaa oo waa kii waftigu tegey ee loo diiday hadalka xitaa. Marka xukuumaddeena laba codlaynaysa, haa iyo maydi.
Iyadaa laba codaynaysa, iminkana iyadaa ku tufaysa ugaaskeeda. Markii hore tiri meesha ku qabso darada ayaa dhowtay. Iminka dagaal baa jiray, intii dhowto uu wasiirka arrimaha guduhu ku yidhi Ilaahay baa horta jecel inaad yaynaan qof u helinin amba qabiilkayga waxaa odhan. Markuu wasiirka arrimaha guduhu iska idhaahdo.
Dee anigu waxaan islahaa isku waxbuu soo xidhay weyn baan islahaa, isku hadlayn buu qabaa maalintii dhaweyd markuu hanjabaya.
Mushkiladda eeg, soo miya dagaalka miyaanu bilaabmin? Isla maalinta ku xigtaan waan garanay inuu dagaalamay, halkan aan fadhiya, qurbaan joogay, haddana waan garanaya inuu dagaal bilaamayo markuu caynkaa idhaahdo. Waayo dee dadkan waa gandahoodii iyo dadkoodii baad ku tufaysaa iyo reer baad ku tufaysaa. Dee nin kastaba suldaankiisu wuu joogaa. Inaga xitaa salaadiinteedu badi waxay joogaan Etoobiya. Habana wal dee suldaankeedu wuxuu ka yimaadaa Etoobiya boolanta adiga.
Marka maxaad Ciise u eryanaysaa marka?
Waaye. Waaye, baliyalis waar hedhe jannaar kugasoo soo dhawow dee aygaagana waa kuu qarxay. Maanta anagu magti baanu rabnaa nimankiina waxaan ku yidhi Faarax Cabdille magti baanu ka rabnaa. Adna a baabaad ka soo samaysay dhaka weyno laleeyahay kursigaaga ilaasho. Bal soo dhawow jannaalow, xaalku waa adkaaday.
Way salaamaya, way salaamaya. Waa niyo may arrinkaas dee odaygiina wuu iska salaadii buu qabtay oo waa lasoo sawiray isagoo salaadii tegaya. Anigu waxaan sahaa dee dagaalka halkaasaan doonayay in magaranaysaa yara sugo.
Odayga ma loogu tegay dee meeshii ma loogu tegay
Looguma tegin, looguma tegin ballantii.
Adkaad.
Haa, looguma tegin. Marka dee niyo mayg dhiiqaa buu ahaayo dheer, odaygii uu mayd garaacay wasiirkii, ma garanaysaa. Laakiin arrimo badan oo marka xagga dhiiqada laga tago, arrimo badan oo muhiim oo dadku aanay fahmayn buu ka hadlay. Nimankii shanta ahaa ee labana ciidanka qaranka laga eriyey, saddexna ay ku dhinteen, odaygii iyo maxay ahaytoy.
Halkaasi arrinkaasi way dhaafeen. Dadkii kale waxaa la soddon soddon baa magtoodii la siinayaa ama 50,000 50,000 baan u malaynayaa, wax saasa buu sheegay. Sababta loo yidhi kuwan 15 baanu siinaynaa waa maxay? Halkaasi way dhaaftee.
Dee waxaa loo yidhi dee ishoodaa laga arkay. Qolada Samaro waxay dhahaan soddonku annaga inankaygu 30 waa ka sarreeyaa bay idhaaheen. Marka ma way diideen soddon soddonkii. Ninkanuna wuxuu la hor yimid dadka 15 baan ayaanu bixinaynaa. Laakiin waa laba kala arrinoo waxaan u malaynayaa labada nin uu shaqada ka eriyey ciidanka qaranka, saddexna dagaaladii kale ku dhinteen. Oday iyo waa oday iyo afartiisii inan. Marka saddex odaygii iyo laba inan waxay ku dhinteen dagaalka, labadii askarta ahaa ee ku soo hadhayna shaqadii buu ka eriyey. Marka arrinkaa wuu ku eedeynayay arrinkaa nimankii SSP.
Bal halkaa igu celi, ma nin iyo afartiisii inan ayaa marka hore shaqada laga eriyay, qaar ka mida qaarna ku dhinteen dhinacan ku dhinteen markii dambe, saasaan u fahmay.
Haa, maye, xagga kale ku dhinteen baan u malaynayaa. Waxa weeye nin iyo afartiisii inan, ina caana nuug miyuu lahaa, ina caana madaa. Waar Khadar baa garanay, waar Khadar ma joogtaa? Khadar baa dadka kale yaqaanee. Waxa weeye nin iyo afartiisii wiil oo askara bay haayeen. Ninkii wuu dhintay iyo laba wiil oo ciidanka qaranka iyo de markii Dhulbahanta lala dagaalamaya dhinteen. Labadii soo hadhayna askar bay ayaguna haayeen, labadiina wuu eriyey oo shaqadii uu ka fadhiisiiyey. Ma fahantay? Anuu saasaan u qaatay.
Oo Odaygii doolaalla wuu ku soo saaro dhakawan leh. Alla maxaan qoslay maanta.
Haa.
La yidhi taliyaha ciidankaad noqonaysaana, odaygii wuu ku soo saaray iyo waddadii lahayn waanu samaynaynaa oo alaabtii laga xaday.
Haa, marka arrimo badan oo xasaasiya buu ka hadlay. Berigii buu ka hadlay, inkastoo arrinka aanan jeclayn, jaamacadda oo yidhi maxay ahayd toy, wuxuu ka hadlay arrinkan galbeedku ka hadlay, waanu cadow jabiyow soo dhowow, arrimo badan oo siyaasadaysan buu ka hadlay.
Laakiin arrinkaa jaamacadda wuxuu ku leeyahayba iminka waxaa lagu yidhi iminka maanta Arbacay ahayd oo golihii wasiirada wasiirkii telefoonka waa laga qaaday. Marka arrinkaasi inuu halkaa gaarsiiye ma ahayn, soo maaha? Cadow jabi waa ku salaamay.
Arrinkaas may khalad buu ahaa, arrinkaas khalad buu ahaa. Inuu intaa u qaryaabay ahayd, ma garanaysaa? Marka de waxyaalo badan oo aan munaasab ahayn.
Maxay tahay jarnaal oo dowladdan wax dhalaysaa?
Anigu waan garan waayey arrinka odayga xagga anigu, laakiin qaaditaanka ka sokow, inantii uu yidhi Sabaax waa ina reer Kulmiye ah, soo maaha, oo reer Burco ah?
Maya, Sabaax maad fahmine. Sabaax waa xaaskiisa.
Maaha, maaha, maaha. War waxa lagu yidhi Sabaax xaaskiisa maaha, waa ina reer Burco.
Waa xaaskiisa. Ina Shabeel.
Walle.
Ina Hebel Shabeel waa xaaskiisa. Soo kale maha ina markay gabadha isqabsadaanba jalambiil baad usoo xiran jirta adiguna oo tib baad la dhici jirta.
Dee waa ina reer Kulmiye ah oo gobolka Togdheer
Ma ina Weydaar baa Kulmiye ahayd, ina Weydaar baa ahayd Kulmiye.
Okay, ware khalad baan ka fahmay. Waraga wuu dhiqaysta odayga, wuu dhiqaysta, wuu dhiqaysta.
Yaa qolada reer TikTok baa odhan jiray dumar buu galay odaygu, dumar buu galay. Marka ku socda, ku socda. Anigu niyow ardaydii
Laakiin qodob kalena odaygu wuu sheego, waxaynu xan ku haynay ama dee arrimaha qaarba jireen in xukuumadda nin waliba wax gashaday oo intuu gashaday wasiirka lagu siiyey, mid agaasimo u jartay, mid wasiir u jartay. Marka baskii iyo odayga xididnimada Samaax ayaa wasiirnimada ku geysay buu halkaana odaygu waxbuu ku yarsa, odaygu dee wuxuu qarayaaba ahayd ninka.
Inuu wax ula kala hadhaabeen, haa, waxba umuu reebin, sagxadduu daray sagxadda.
Dee weliba 80% baa hadhay buu kuleeyahay.
Haa, waana
Ganaal Focus ninkii odhan jiray eeshta khalag bayna dusuur kumu ahaa yaa Burma kumu ahaa wey. In yaroo carabina wuu raaciyey maanta, waa adiga qoslisay, ma garanaysaa carabadii reer cadmeedkeeda asalka ahayd. Horodaygaas wallaahi caadi maaha, inaba caadi maaha.
Dhamaysta anigu yo qosolkii ba iga dhamaaday yaa
Guuladu aygu ka soo sameeyey miyaad arage jenaraal shaqadiisii buu qabsaday.
Chihuahua baan ka soo sameeyey Chihuahua, laakiin maan dhegeysan markii hore. Haddaan ogaa odaygu inuu dheeqaystay ma sameeyeen moogta. In yaroo headline baan arkayoo markaasaan AI ka sameeyey Chihuahua ayaa u imanaya libaax halkii.
Wallahi caadi buu ugu dhiqaystay. Wuxuu yidhi gabaygii buu soo qaatay, waxa ii gabiye muxuu yahay habar yoolisa waddo gabar goba miyaa.
Salaam buu usoo qaatay Cali Dhuux, Salaan iyo Cali Dhuuxa dee, laakiin inuu halkaa in sagxadda ka daran bay ahayd. Sagxadda ka daran.
Isagoo garnaafiyo
Wareer, odaygu wuu dhiiqaystay maante. Anu wareysigiisa kamaan heline.
Wallaahi niyo horta dhiiqa badan may ahayn, wuxuu buu sheegay.
Iminkana waxaan arkaya isagoo balaaso joogo le aryaa, isagoo balaaso joogo le gabalkii igu dhacayo.
Laakiin Khadarow anigu Khadarow anigu Haa Khadarow, anigu anoo yaaban hadda cawaa noo sheegaysay arrintii maalintii hore.
Cidi way igu lahaa.
Waxa lagu yidhi ha ka jawaabin. Marka waxaa lagu yidhi xalay baa ninkan wasiirka Maxamed ee wasiirka ahay xalay buu haddana xaflad meel guddiyo wax lagu samaynayo meeg u qaatay baa leeyahay. Marka arrinta dambe odayga soo kicisa baa laygu yidhi.
Waa waaba ku bilaabaya, wuxuu leeyahay dadkii lahaa ha u jawaabina ee aynu sogayn ee tol iyo shisheeyaba ahaa ka raali ahaada buu yidhi. Waan jawaabayaayo hadaladiina anigaa maqli waaye. Xalay de wuu hadlay meeshii guddigiina iminka waaba laysku haystaayo. Guddi waxay noqotayba dhinac ka raran oo durtaba rag reerihii Burco ugu weynaa way diideenoo maanta way ka soo horjeesteen oo shir jaraa'id bay qabteen. Laakiin ina Muraad intaanu jawaabin waxay ahayd ballanqaadkii uu yidhi waan samaynaya inuu sameeyo. De markaana haddii lasoo doonto wuxuu iska celiyo.
Khadarow nafahan ballanqaadkii uu Khadarow may maqlaysaa? Ballanqaadkii uu sameeyey waxaa ka soo sokon martay xalay wasiirku miyuu hadlay? Mar labaad ku celiyay haddana ina Muraadna sii kor mara. Aniga arrintaasaa jirtaa laygu yidhi.
Dee meeshii lagu dhisay dee guddiga iminka durta dhinaca ka raran dadku diideen.
Haa, de mar labaad De mar labaad hadduu hadlay tii hore buu dadka ka aqbalay, hadalku u furmay dee markaa haddana.
Maya abti, wuxuu waday dadaasi dagaal buu waday, dagaal.
War Cali de waa Cali naga tuur, Cali waa Waa Cali Gaabo
Maya abti, tuur. Abtiyaasha reer Daar baa fadhiye. War Abtiyaasha reer Daar baa fadhiya meesha.
Cali Gaabo.
Wani aadamadooba cidlama turto, abtiyaasha reer Daar iyaa fadhiya.
Caliyow, bal heestii ku dhufo, heestii ku yar dhufo bal Calow.
Abti Ismaagacalo.
Bal heestii aad ku dhufan jirtay bal ku luuqee, in yar ku dhufo.
Abti Ismaagacalo waxaan kula koray Yurub ee berigii ka udheeyey. Markaa waras baan abti ka duubayo, wuxuu yidhi Caliyow heesaha dibdaba ha u dhegeysan. So markaa laba inan baa ugu maqnaa Siberia xagga Ruushka uu markaa inan Axmed Caliyu qabay, carruur uma dhalin, ilaah baa ubadka bixiya.
Dee haye, bal heestii ku dhufo heestii.
Ogobey jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay jalecadahanku egaba jira ima haleesheen mana jidhiidhicoodeen intaan jaha wareere alla miyana.
Haya haya, aad baad u mahadsan tahay abti, aad baad u mahadsan tahay.
Wareere.
Hay.
War caabow.
Haa.
Caabo.
Haa.
Caabo, maxaad uga hadli weyday maanta? Maxaad uga hadli weyday barnaamijkii ciyaalkii yararaaye maanta Imtixaankii loo yeedhiyey.
Daniyo imikaan doonaya dhowr jeer inaan ku weydiiyo. Waxaan arkay
Ee lagu xukumay inay lacag ku galaan, ab loo sameeyo meel ay ka eegi karaan qof walba wuxuu keeno oo lacag lagu gelayo oo laga ururinayo ilaa dhowr iyo 50,000 baa laga ururinayaa oo dollar ciyaalkii raraa. Weliba nin la siiyey shirkaddaa ka waran Telesom.
Guddidii imtixaanaadka ayaan meel ku arkay haddeer markaa hadlayseen way iga baxday. Waxaan isla aad weydiisay maxaa ka soo kordhay, bal nooga warraniyo.
Imtixaanka waxa la yidhi meel baa laga eegayaa qofkii doonayaa imtixaankiisa inuu arko halkaa ha galo baa la yidhi ardayda.
Waa zero point four baa lagu eeganaya. Khadarow, may maqashaa?
Marka Telesom weeyaan, waa ab weeyaan, waxaa lagula soo degayaa $4 iyo walba filsyo calaa qof.
Khadaro, may maqashaa? Malay maqlay.
Lacag ciiddaa ka badan bay noqonaysaa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, labada dugsiba, labada guruubba. Marka imtixaankiina waxay dhahaan Burcaan ku yeedhinaynaa ay maanta joogeen in dee ninkaana waa la
Oo markaa abkay sameeyeen ee dadku aanay geli karayn, weliba lacagta dadka lagaga doonayo waa maxay?
Waa Telesom weeyaan. Dee Telesom baa ab baa laga sameeyey. Dee Telesom aad ka gelaysa imka inankaagii inta uu keenay markaad isleedahay eeg meeshaasaad gelaysaa, ilaa aad halkaa geshidna ma ogaanaysa.
Caabiyow, aniga kuu soo diray ninka ka waramaya, bal dhagaynoo shid.
Kusii socda, kusii socda, haye.
Kan Moorsow, Moorsow, Moorsow.
Niyo waa 0.4 baa lagu eeganayaa, wax 0.5 ka yar.
Haya, waa imisa lacagta ragga lacagta loo qoray ma ku jirtaa?
De waxaasi wax la sheega maaha niyo.
Isku filana YouTube ahaan ma igu soo diri karaysaa niyo? Maxaa Facebookayga ku dhacay?
Caabiyow.
Facebookaygii waxbaa ka siiya maanta.
Baashan aad raadraadinaysaan iyada ay soo raadsatabe, anu maba raadiyabe. Lacagtan aad raadin anigoo saaka anigoo iska kalaayaba xitaa bushqad dhan ay lacagi ka buuxdeelo imika waxaan ku sameeyaan garan laaybe.
Facebookita.
Baasha iyada ay soo raadsataba aniga.
Arood ka hadlaysa, inaa lilah.
Aniga baasha iyada ay soo raadsata imigaa kutusayaa macal bushqadeedii iyo lacagtii wixii oo dhan haddaad doonayso kamaradda intaan furo lacagtan helay.
Ma mushaarka baad soo qaadatay maanta oo dabeetana bushqad baad ku soo riday?
War mee mushaar maahe, waxaan kuu sheegayaa dee anigoo iska kalaayabaa niyo hadda ka hor baa caabiyo marka waddanka imi ma garanaysaa ayaa lacag helay, tareen baan ka dhex helay moogti. Qoladii tareenkan u dhiibo, booliskii baa waxay igu yidhahdeen ayaan u sheegan kuri lacag baan halkaa ka helo nacas maad iska
Jenaraal iikaad waaye, iyar sug waaye. Jenaraal ma joogtaa?
maad iska qaadatid bay yidhaahdeen.
Iyar sug haayo, bal iyar sug haayo.
Waa jooga, haa.
Telefoonkii kale ha hadduu ku ag yaalla telefoonkii kale bal qolada guddida imtixaanaadka noo saar.
Guddida imtixaanaadka maxay ku jirtaa?
Guddida imtixaanaadka. Okay, waxay yidhahdeen 0.4 bay waalidiintu
Ya.
Balukaada
waalidiintii ardaydu
Suga Suga suga
balukaada.
ayay ku wada eegan karaan.
kuu soo diray waa kan maxaa la yidhahdaa, aniga Facebookaygiba shaqayn maayo markaas saa soo saar moogti.
Ii soo dir. Dee laakiin warka waan hayaa oo laakiin bal waxay yidhahaan baan eegaynaa. Waxaa hadlay xitaa wasiirkii baa hadlay soo moog wasiirkii la odhan jiray Banaadir.
War xitaa waxbarashadii baa kor u kacday, 27 arday oo quraa dhacay ma garatay sanadka. Warniyo wadani waa lagu raaye ha ka abaalka darina.
Haddaan waxba dhicin dee macnaheedu waxay la mid tahay inaan cidiba waxba baranba.
Dadweynaha
Sideena wax u baran? Waa la bartay, waa la bartay, ardaydu waxbay baratay, waxbaa si fiican loo baray, imtixaan fiican baa laga qaaday, dadaal badan baa la sameeyey, ardaydii iyo waa la isku xidhmay. Dee marka dadaalkii la sameeyey baa keenay inay 27 arday oo keliya dhacaan.
Waa arqishka loo badiyey, iska daay, waa la ogyahay, ka soco.
Mar haddaad aragto meel aan waxba dhicin, waa anigaa kuu soo diray jenaraalow, labadaba waa kaaga soo diray.
Oo Sawtii imtixaanka la iibsanayay horta wixii ay sameeyeen muxuu ahaa? Guddoomiye cusbaa Daa'uud ayaabaa la eriyey.
Warniyo adi TikTok oo horta horta UK beryahan kumay soo qaban miya?
Kabacdi sug horta bal
UK anaa hadalka haystay, UK beryahan kumay soo qaban miya?
Erikaad bal eeg waxa weeyaan.
Inaa mayda horta ikaada anaa hadalka haystay igu soo boodina UK.
Maad haysanin wax ka dhamaatay.
Dee warkaa naloo Warkaa naloo saaray beriyarkaadii waa kan soo noqday jenaraal.
Dee may warku intuu imanaya caabiyo intuu ninku kuu saaray warka waa ma baxaya.
Dee waa kan soo noqday, idinkiidu sugaya, idinkiidu sugaya, waa kan soo noqday.
Wale
May sii daa dhe, sii daa, markuu sii daayo waan gelaya.
Ha.
Ay, ay, ay.
Sidaa jenaraal.
Telesom.
Waa wasiirkii weeyaan.
Ay sii dayso, ay ku soo baxday in lacag dheeraada carruurtii la saaray halkii lala damaashaadi lahaa, lala dabaaldegi lahaa, lala qaybsan lahaa farxadda. Sidaa awgeed waxa weeyaan waa la xisaabtamaynaa cid kasta oo waxaa ku kacdayna tallaaba laga qaadi doona insha Allah ku habboon. Kaatu ti maanta oo ah 25-kii bishii sideedaad 2026 waxaanu sii daynay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad dugsiyada sare. Waxaan aada uga xumaanay maanta inay soo baxeen in markii lala qaybsan lahaa farxadda ardada inay soo baxday.
Kan ma Wasiirka waxbarashada markaa, wasiirka waxbarashada.
Wasiirkii waxbarashadoo de TV-ga qaranka anba ka arkay, waan hayay.
Okay.
Siidaa dee, siidaa, siidaa faaclaha dhegeysanaya.
Waxaan sii daynaa, wuxuu yidhi, wuxuu ku leeyahay.
Dee hay warka ma warka eeg markuu
Dee anaa kuu sheegaya warka.
Meele waxbaa noo sheegina, noo sii noo daar aan dhegeysanaya.
Waxba daari mayna xagga anaa warka kuu sheegaya.
Abtiyo, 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 abtiyo.
Caligaab ha abti. Markaa wuxuu yidhi isagoo wasiirkii waxbarashada ah ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan ka xumahay ardayda lacagta laga qaaday imtixaanaadkoodii.
Khadar muxuu lahaa waaye? Khadar wuxuu lahaa xukuumaddaa dul dhigatay. Bal walkaas marka haddii wax walba xukuumaddaa ku eedeysan dee sababta xukuumaddu le waa tallaabaanu ka qaadaynaa miyaanu lahayn wasiirka?
Dee xukuumaddaa dul dhigatay, anaa kuu sheegaya mar Ninkan waa banaadire, waxba ma oge, waa wasiir banaadire. Xukuumadda imtixaanaadku xukuumadda
Mursow niman madaxweyne ka mid ah.
Haddaan Wasaaradda waxbarashadu haddaan kaba
Telesom baa samayso burcadoo meesha istaagtay, waa tan tale wasiirku tallaabaanu ka qaadaynaa.
Walaal Morso, Morso, may maqlaysaa inaade ana qadsin inaade
Waanu haysanaa telefoonna, waanu daaran karnaa.
Horta Morso, horta inaade waxba ninkan maxaa ka siiya inaade bal mud waa balmudii gala. Morsow, waxbarashada dowladda ka mas-uula. Dowladdu waxaanay ogeyn soo looga shaqaysta. Bal waxaad ku sheekanaysa ka waran.
Yaan waxaan kugu idhi wasiirka maxaad
Annaga waxaan kugu idhi wasiirkan imika nagule waan ka xumahay waxaan la ogeyn soo looga shaqaysta.
Eeg, dee inaan abka qoladan Telesom hadday abka samaysay dee iyagu lacag ka dhigeen iyagaa lagu qabsanaya.
Si u samaysaa dee Si u samaysaa
Eeg Morsow, Morsow, mid quraan ku tusaya. Imtixaanka xaggay ka helayaan haddaanay dowladdu la ogeyn? Xaggay ka helayaan? Ilaan waa imtixaanka wax la arkayaa.
Dee imtixaanka inay dowladdaa tiri maxayd intay usoo gudbisay abkaha laga eegto Telesom halkaa lagala socdo, laakiin iyagaa intaanay dowladdii iyagaa lacag ka dhigtay Telesom, dowladdiina waa tale tallaabaanu ka qaadaynaa dee.
Dee Markaa dowladdeedaa ka mas-uula soomaa wixii meesha geeyey ta laysku hayaa waa taade.
Dee Haddii dadka aykaadi, bal su-aal baan ku weydiinaya, haddii adeeggii lagu soo dhaweeyo halkaad iskuul tegi Ama Ama inanka
Morisow, Morisow, may maqlaysaa? Morisow, inaad may maqlaysaa? Horta Morisow, may maqashaa aniga?
War awalba waxaan wax jiray ahayd, dhegayso caabi.
Waa ku maqlaa.
Awalba shacab dhalinyaradu sug caabi.
Ii yarkaadi haaye ii yarka ii yarkaadi.
Arrintani awal way jirtay, laakiin free bay ahayd. Ma fahantay? Arday waliba wixii nashiidadii uu keenay iyo kaalintuu ku jiro way arki jireen.
Sidee bay markaa Sidee bay tadaasoo markaa lacag u dul maxaa la
Xagee ka arki jireen? Iskuullada la tegi jiray.
May, wax iskuul la tegay ma jirto. Walaalo.
Waa la iskula wada daaranaya marka xitaa abka la sameeyey baana la isku quudhay.
Maya, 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 way jiri jirtay, laakiin lacag la iskama qaadeene, free bay ahayd. Iminkay waxay keentay
Halkaa ay keen xukuumaddii tan ka horreysay iyadoo le abbaa laga eeganaya imtixaanka oo sheegaysa.
Messagekan Anaga oga dhegeysta messagekan berigii corona baa la sameeyey. Saan dadku aanay ugu soo xoomin iskuullada ugu soo xoomin oo ayaa loo sameeyey. Berigii xitaa online-ka xitaa waxaa la sameeyey, Telesom xitaa waxaa samaysay barnaamij kaloo internetka dowladdu bixinayso oo ardayga casharka loogu ridayo mobiilkiisa. Ma fahantay? Waa wax jiri jiray.
Cashirku wuu jiray, laakiin kan imtixaanaadka wuu jirin iminka ugu horreysa dee.
Wuu jiray. Anaa kule waa message, waxani way jirtay. Anaa kuusoo dhigi karana halkan ardada way isticmaali jirtay, ma garatay?
Soo dhig halkaan aragnay, halkaas soo dhigan aragnay.
Marka inaad wax walba lama yidhaahdo xukuumadda.
Bal inkaadi TikTok, bal TikTok Morris, bal TikTok ay suganaa.
Waxay qaladay.
Morrisow, waxaad adigu iminka ka doodaysaa waa maxay? Ilaa inaad dadka lama
Anigu waxaan ka doodayaa
Haddaan wacaya
anigu waxaan ka doodayaa haddii wasaaraddii waxbarashadu tiri abkaa ha laga eegto oy Telesom abkii imtixaankii la soo gudbisay natiijadii ay Telesom iyadu dhexdeeda lacagta 0.4 ka dhigatay 20,000 ee dollar ay ka dhex samaysay.
Sidii uga dhigan karta meel dowladeed jirin.
20,000 ee dollar Dadkii ay ka qaaday mar hadduu wasiirku ka hadlay qof walba 0.4 kiisii Telesom inay u celiso way ku khasbantay.
Ii joog halkaa.
Intaas weeyaan.
Maxaa tii guri dhigo halkaa ii joog.
Horta haddaan wacaya. Aabiyow, aabiyow, aabiyow.
Khadar wuxuu lahaa Khadar wuxuu lahaa.
Dee aamus haddaba inaadeen.
Haye.
Horeedhe, haddaan baan wacaya horta, haddaan wacaya ciyaalkii baan imika wacaya, waa weydiinaya, bal ii kaadiya, isku soo noqonaya. Wada hadal baa habkaasa ka hadhaya.
War de caabi, aniga in adeeri weydii sanadkan
Laa ilaaha illa Allah. War wasiirkii miyaanu iminka idinla hadlin? Wasiirkii miyaanu
Waa balaaya inaa ermuudka gal ilmahan horta muxuu la fooshaa sidii madax ka soo jeedo sagaashankaba wuu qaylinayaa inaa rabada nooga yara bax i dhagayso. Sanadkan inaadeer sanadkii ka horreeyey inankaygaa qalin jebiyey, message baa loogu soo diray xiisad walba intuu keenay iyo kaalintuu ku jiro iyo lambarkuu yahay. Iskuulna muu tegin, meelna muu marin, basna muu raacin. Inaadeer halkaasaba fadhiyo telefoonkiisa ka eeganayay. Arday walna loo diray, maxay ahade masejahan loogu diray. Waxaan wax inagu cusub ma aha, laakiin waxay shirkadani samaysay dee isbaara cusub weeyaan, isbaara weeyaan ay doonaysa inay bulshadii marsiiso.
Okay, halka joog, isku filan.
dhaqaalo raadisa.
Ha, isku filan, halka joog. Okay, markay damacday inay tidhaahdo abkiiba la arki maayo ama SM maxaa la masaajkii heli maysid oo waa inaad markaad soo gasho lacagi kaa go'daa oo gelitaankaad gelaysaa lacagtaa kaa goosanayna automatic. Maxay qabanayeen xukuumaddani imika markuu leeyahay waan ka xumay ninka la yidhaahdo wasiirka waxbarashada?
Dee in adeer way waxaan malaynayaa dee way waayo shirkad bareefada awood u male inay faragelin ku samayso. De awoodda intaa lagama meelahay ka keentay lama garanayo. Markaa sababta waxa keenay waxaan dowladdii aana isku ogeyn awoodda xaggay ka keentay iyadoo ay go'aankaa gaadhayso ay shacabkii doonayso sidii dowladdii ay iyadu tahay go'aanka gaadhaysay inay halkaa marto. Dee kolley sababbaa meesha taalla, iskama samayn kartaan u malaynaya. Laakiin wax waliba kuday bay caabiyo u leeyihiin, waa kuday, way isla socdeen, laakiin waa kuday de.
halka ay joog Maya, halkaa ii jooga haddaba. Halkaa aniga waxaa Iisoo ha halkaa aniga waxaa ii soo baxday kooxihii kala duwanaa ee waxaan ku wuri qowleysatada ahaa ee aynu sheegi jirnay ee isisaarnaa ee dowladdan magaceeda ku qaraaban jiray, in koox kaloo dowladda ka mid ee arrintan samaysa oo dhaqaale ka raadinaysa halkan shirkaddana ula tagtay kala dhex samaysato tiri weyn lacag lagu eegaa iyo aniga halkaa iga soo baxaysa oo aanay wasiirka waxbarashada aanu
Anu kuday baan u arkaa.
Oo markaa kooxda Qowleysatadii 17,000 meesha dhexda u istaag.
qayb ka ahayn oo ogeyn. Oo maxaa la isla xukuumaddiiya, waayo wasiirka waxbarashadu aanu qayb ka ahayn kooxo kale inay meeshaas fadhiyaan ba aniga muuqatay, waayo shirkaddu awooduma le inay wabkii hore loo ogaa waxaan la isku ogeyn inta iska samaysato tidhaahdo ardayda kaale lacag kusoo qaata kusoo booqda wabkayga.
Caabiyo waxaanay iibinaysaa waa imtixaanaadkii qaranka dee waa marka ku soco.
Marka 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 koox baa meesha fadhi ee kale oo ku shaqaysanaysa baa jirta. Odaygan waa iska waraabataag.
Xitaa waxaa dhici karta inaan shirkadda lacagteedii la siin, ila shirkaddu servicekan bilaash kuma bixinaysa, dowladda budget yar bay kaga qaadanaysaa, ma ogtay? Marka waxaa dhici karta inaan la siin oo iyaguna markaa ka qaateen ardayda.
Wareedhe, wareedhe.
Dee soo suurtagal maaha taa lafteedu.
Maxaad soo aragtay guri dhigow?
Waar guri dhigaa saabax ma guri dhigaa?
Mid yaroo maanta imtixaankeeda ii soo dirtay aan anaa wacay oo maanta imtixaankeeda qaadatay. Lacag baa laga qaaday markay aabka furanaysay, aabka lagu soo diray ee furaysay, 5,000 oo Somalilaana baa laga qaaday.
Waa lacagta la sheegayo.
0.4 kan aanu ka hadlaynuna dee
Waa tan la sheegayo. Waxaa lagu yidhi dad aan shilinkiiba haysan baa jira oon awoodin.
Qof aan loo dirin, qof oo imtixaanka loo diray oo aan lacagtaa bixinin ma jira baa ay tiri. Waa inay qof waliba ku furtaa lacagtaas oo abku ka bixinaya si toos.
Anigaba inankaygiiba ayaa maanta loo soo diray lacagtaas u bixiyey. Marka waa ardayda qaranka oo dhan dhammaan waa laga wada qaaday.
Markaa dee ama shirkad bayna qabsatay dee walaalayaal, haddii kale koox kalaa jirta xukuumadda Somaliland ama wasiirkan waxbarashada Ha, koox kale
Waa tuuga ayna qabsatay tuugo. Shirkad iyo xukuumad wada socota oo tuugo ah wey, waa tuugo.
Anigu mid baan idiin ogay. Ma dhacayso.
Zero point two gana Xitaa tuuganimo ah. Halo.
Maya, i dhegaysta, aniga hadalka caawa ga qora. Ma dhacayso koox ka mida xukuumaddu haddaanay qayb ka ahayn inay samaysato shirkaddu imtixaanaadka qaranka inay dadka lacag kusoo rogto. Iskama dhacayso.
Ma dhacayso, ma dhacayso. Caabo ma dhacayso.
Waxaa qayb ka ah Waxaa qayb ka ah qayb xukuumadda ka mid ah. Dhowr sanay soo dhowow, dhowr sano telefoon bay gashay.
Aan telefoon ba ku jirtaa. Arrin kalena caabiyo way jirtaa, ma fahantay?
Arrintaas kale jirtaana waxa weeye, waa kuu soo sheergaray adna Facebook haddaad ka geli karto. Dadkii ganacsiga shirkadaha wax kala soo degayey ayaabaha waxay qaarkood yidhaahdeen waxaan
Markaan tidhaahdo eeg isku filan ma garanayo, ma TikTokan ku jiraa, markaasaa error buu isoo qorayaa, moogta waxba soo saari maayo. Ku soco.
Telefoonka kale dee Facebooka kusoo dejiso. Maxay ahayday, waxaa jirta shirkado waxaa jira in adeer yiri Somaliland cashuurtii meel lagu kordhiyey, maxay ahayday, systemka halka layska maandhaafay ma garanayno. Iyo waxay laakiin ku dhawaaqeen inay Somaliland ba ka wareegayaan oo Puntland u wareegayaan oo wax kala soo degi doonaan. Marka maxay ahayday, mid afka xukuumadda ku hadlayay baa wuxuu lahaa haddii ay ka tegayaan oo ay shirkadaasi doonayso inay ka tagto, may ahayn inay social mediaha ka hadasho amba ay warbaahinta ka hadasho. Waayo warbaahinta ay ka hadashay, maxay ahayday, dee Berbera ayaabay damage ku tahay iyo dekedeennii. Bulshadiina de waxay ahayday way ku dayan doontaan oo way ka daba tegi doonaan. Marka arrimaha laftarkooga bal ha la raadiyo, ha laga daba tago. Maxay tahay? Maxay
Markaa shirkaddu ma shirkad wadaniyaba mise waa shirkad meesha joogto?
Ah, waa dadkii ganacsadaha shirkadaha lahaa dee wax la soo
Marka hore meel kale Marka alaabta Puntland ka yimid soo hadhow halkan lagu cashuuri maayo, xaguu keenayaa?
Cashuurta lagala degaya in adeer haddii dhamar sidii markii dhaweydan kuu sheegaya, haddii qofka cashuurta too much dee laga dhigo, meeshii uu naruuraa buu geynaya ganacsigiisa.
May waa ku fahmay.
Hadhow toolana
Mee taa fahmay. Markuu Puntland kala soo degay cashuur yar kaga soo helo, Somaliland markuu soo geliyo soo laga cashuuri maayo, xaguu marinaya?
Wax weyn maaha taa dhulka lagaga cashuuraya, wax saa usii buuran ma aha. Mar kasta way ka jabnaanaysaa, ma garata? Gaari baale lagu soo rarayaayo, wadadaasuu soo marayaaye. Wax saa u qaaliya ma noqonayso, mar kasta way ka jabnaanaysaa, ma fahantay? Markaas taasina waxay noqonaysaa sidaa hadalkuu dhacaya in adeer xitaa in dee dekedeeni weerar. Markaana ma garanay bulshadan miyaa la kala dareerinayaa? Waar bulshadan miyaa la kala dareerinayaa oo dalkan waa la kicinayaa?
Koley waa arrinta
De waa yaabe.
Kole waa arrinta bagaashka oo kole qolada containerka ah ee containerka wax ku keensataa Puntland kama soo dejin karto. Puntland containerka may gaadhin oo waa arrinta bagaashka ee rare kale.
Carabku ku dhuftay marka.
Riyo raacaas weeyaane, riyo raacaasi muxuu ahaa in adeer?
Gudoomiye komishanka wasiirna wuu ahaa. Gudoomiye komishanka hore.
Waa kaa waa Kaa, sax, guddoomiye komishinka, sax wey.
Haysteen. Soo dhawow Dhowrsanay. Dhowrsan ma joogtaa? Dhowrsan baan hadlay goorahaas.
Ha, waan joogaaye. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Imtixaanaadkan ka waran ciyaalkii kantaroolka loo dhigo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Horta dee inaan idhaahdo innaa lillahi wa innahu ilayhi raajicuun, horta hadday sii gooda. Mar haddii isbaaro loo dhigtay caruurtii yaryarayd ee farxadooda sugaysay ee qaar ka midihii aanay awoodin ama 2000 amaba kunba xitaa awoodin, oo reerka ama shan caruura haystay ama saddex caruura ay maaragtayay maanta imtixaanaadka sugayeen, ama reerkaasu cid kale oo ku cindadayn loo hayn jireen, because caruuraha qaar baa inta meelaha kale laga keeno guryaha la keenaayo ay reerku koriyaan oo ah faamiliga. Marka reerka saddex afar ciyaala haystay ee aan tamar buuran haysanin ee halkaa isbaarada loo dhigtay, aad baan uga xunnahay. Dowladdana waanu ku cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay waxaa
Bal ka sheekay wasiirkii waxbarashada oo intii noo soo fadhiistay kule waan ka xumahay kule. Waa maxay markaa miyaa waa maxay, maxaa khaldan?
Magdhow waa in compensation laga qaadaa waxbarashada oo dhan. Hooyooyinka iyo caruuruhu waa inay magdhow ka doontaan. Aad baan uga xumahay, aad baan wasiirka iyo inta maaragtay shirkadaa samaysay iyo dowladda intaba horta waxaan baaraynayaa. Waxaana leeyahay maanta maalimo maalin ka tilmaam lehe.
Waxaad disheen ubadkii iyo ubaxii soo korayay ee farxadooda maanta rabay inay qaataan. Waxaa laga yaabaa qaarar badan baa aabkaa furan kari waayey. Waxaa laga yaabaa qaarar badan baa weli mugdi iyo karkii iyo kurbadii imtixaanku weli ku taagan tahay. Waxaasoo dhan in caruuraha yaryar magdhow looga soo qaado baan anugu horta odhan lahaa. Aad baa noo cambaareynaya. Dowladdana waxaan leeyahay, waxaa jirta cad quudheed oo aan la cunin, cad quudheed oo aan la cunin. Nimanka waxa ka doonay waxa la caatada riyaha lama cuniyo cawlka joogsadee. Wuxuba haddayba caruurtii iyo mustaqbalkii ubaxeena ay tahay in la taakuleeyo, la tabantaabiyo oo wax loogu
Dhowrtane aan su-aal ku weydiiyo. Iminka wasiirkii siduu u hadlayo wuxuu ka dhigayaa inaanu waxan ogeyn. Ma koox kaloo shaqo kala haysato dowladda ka midaba shirkadda ku tiri waa inaad ka dhigtaa lacag, mise shirkaddu iyadoo dowladda waxba ogeysiin oo aanay ka wada hadlin bay dadka kusoo rogi kartaa imtixaanaadka inay lacag ku qaataan?
Horta iminka qof kastaaba wuxuu yidhi meel baan lacag ka doonaya, meelaan wax laga dooni jirin, meela aan lacag laga dooni jirin oo lacag laga raadin jirin baa qof kastaaba lacag ka doonta. Qofkuna haddii uu hunguriga ka taliyo oo aanu caqliga ka talinin, tan iyo mid ka daran baa soo socotaa. Anigu wadankii waxaan arkaa qof kastaaba hunguri unbuu ka taliyaa, caqliga kama taliyo. Laba mid baan maskaxdayda kusoo dhacday. Mid waxa weeyaan shirkad niman baa la siiyey, malaha loo xiday laynkaasoo layidhi war balmarsada oo idinku samaysta, way dhici kartaa. Mid kalena way dhici kartaayo in shirkadu laftigeedu istiri maaragtay ay lacag ka samee oo ay meelo kale wax ka eegtay oo dee hungurigaasun ka talisay, way dhici kartaa. In ay
Caabiya imika ma 17,000 baa sida looga qaylinaya?
De walaal, dad baan haysanin Morisow, dad baan koobka shaaha ah helin, dad baan kunka helin.
Dee 0.4 baa
Morisow, anigu Morisow hoos taginaade. Anigu 10 jeer baan kuu sheegay shacabka Somaliland in riwaayad laga dhigto maaha. Haddii adigu gurigaaga iyo carruurtaada iskuul dhigata, qaar baan haysana $10 soo gelin maalintii. Marka caqligaagu haddaanu shaqayn, anagu kuu dhegeysan
Wareer. Waa caqli bay u baahan tahay, caqli horta caqli bay u baahan tahay. Waxaan uma baahna in la iska hadlo, caqli bay u baahan tahay.
Ha.
Cabdiyow, maya ku soconaada.
Aan finish gareeya walaale. Waxaa jirtaa, eeg hadda ilmaha Somaliland jooga iskuullada wuxuu ku dhigtaa lacag, qalin iyo bug buu bixiyaa. Tagas buugga, buuggii, buugtii wax laga dhigo waa iyagaa iibsadaa. Waxaasoo dhan oo lacaga hooyadii soo bixisay, imtixaanada laftigeeda lacag baa lagu galaa. Waxaasoo lacaga hooyadii soo bixisay ee buug iyo qalin dirqi kusoo bixisay ee aan nolol maalmeedka helin, maaha in laga fakero qolooyinka tegay. Kuwa nolol maalmeedka aan helin ee ilmahoodii farxadoodii sugayay maanta ee islahaa wixii aad tacab soo martay bay off weeyaan maanta, ayaa maanta rajadoodii lagu ciyaaray oo la burburiyey. Ilmaha aan haysan, waxaa dhici karta ilmo aan maanta 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000 ee la saaray haysanin oo aan awoodi karinin oo aan farxi karin oo weli naxdintii iyo kurbadii ku taagan tahay. In sidaas loola dhaqmo waa qalad. Xukuumaddanuna qaladka saaraynaa. Xukuumaddu ha ka soo jawaabto shirkadii, ama ha ganaaxdo ama dadkii ku taliyey ha la ganaaxo. Caruuraha yaryar magdhow ha la siiyo baan anigu odhanaa, waana ka baxay.
Waaya. Horta dee waxaa la mula caruuri qabatay.
Bal ninka Ma 30 second yaro keliya.
War u kaadi.
Madaxweynihii qaranka maanta waa Arbaca, golihii wasiirada bal siduu u hadlay iyo waxaynu ka hadlayno bal yar dhegeysta 30 second.
Dulqaadka xukuumaddu ee musuq maasuqa waa zero. Waan idinkula dardaarmaynaa. Cidaan dil la tuhunsan yahay ma jirtay, laakiin idinkoo qura dardaarankooda kuma socdo. Dhammaan adeegayaasha qaranka.
Waa kaada madaxweynihii qaranka saasuu u hadlay, ku socda.
Wuu yidhi arrinkaa inuu saa yidhaahdana anigu waan uga mahad celinaya. Laakiin dee dadkii ka dhegaysanayay ma haye.
Caabi muxuu yidhi? Musuq maasuq waa zero.
Maasuqa.
Musuqmaasuqu waa zero buu kuleeyahay.
Dulqaadkeeda. Dulqaadkeeda.
Dulqaadka musuq maasuqu waa zero buuri. Looma dulqaadan karo yacni musuq maasuq.
War ma aha xukuumadda musuq maasuqeedu waa zero weeye, inaad khalada fahmi.
Inaader haddaynu saa u dhigna waa iska caadi, laakiin iminka hadalku yidhi waa dulqaadka musuq maasuqu waa zero buu yidhi. Khudbadiisii bay ku jirtay oo 10 jeer aan dhegeystay. Waana ku celin kartaa. Horta niman mid baa jirta. Maanta carruurtii yaryareeda farxi lahayd suuqay wareegaysa, lacag bay raadinaysaa baa layidhi. Anuu hore umaan ogeyn dee, xitaa kuwii soo diray imay sheegin. Dee iyagu xoogaa yaraa meel iska haysteen bay ku galeen. Laakiin magaaladii baan waca, ciyaal baa na wareeriyey bay yidhahdeen. Ciyaalkii farxaddoodii iyagoo raadinaya baa abkii lacag ku noqday bay yidhahdeen. Mid walba, mid hooyadii mid ciduu cararaba waaya, mid aan ilaa imika haynin. Carruurtii firfir bay noqotay baa layidhi. Dee lacagtan 5,000-na dee dadka qaar baan haysan, dadka qaar baan haynba. Ninka sideed ciyaala iskuullada ka bixiya u galaan, min 5,000-na ka bixi oo aanu haynba.
Xitaa Suldaan guri dhigo ku talagal baa jira, wax loo sheegay dadka oo hore loogu sheegay dee maaha.
Wax loo sheegay maaha dee. Waa la furi kari waaye un bay yidhahdeen. Abkan baan abkii un baan furi kari weyn. Abkii markaan furi kari weynay lacag baa ku qoran 5,000-na. 5-tii kun baan iska bixinay, waa furma. Imtixaankaygina waa aragnay. Waa weydiiyey, waa wacay. Marka ciyaalkii wacaan, xaafadihii iyo magaaladiina wacay. Magaaladii carruurtii yaryar.
Laakiin guriga haddaan xukuumadda ogeyn ka waranay shirkaddu dhexda u istaagtay.
Inaadan may ogeyn suurtagalba maaha. Wasiirku bayntiyuu sheegay.
Dee soo kan wasiirku le anigu waxba kalamaanaan socon.
Dee inaadan eg yaa xukumaya waddankan
Marka wasiirkaa dhan ee dalka u shaqaynaya ma beenaalaynu ka soo qaadnaa? Inaan Ilaahay ka baqadee.
Waxaa kool baa soo gale warniyow, anu wasiirku been buu sheegaya baan aaminsanahay
Maya, eeg, kool baa soo galeen.
Ha War heedha baryarkaadiyena ha dhamaysta guri dhigay.
Caabi niyo caabiyo de qolkana imika dictator buu noqday, qolkaa goyn la iska daayana waxay ku dhaantay.
Niyo haaye Morisow.
Dee Morisow, mana aamusid, mana hadlaysid,
Morisow horta bal TikToka baryar suginaada ninkan baa doonaya.
War caabiyo 3 saacadood baan saarnaayo 2 minit baan hadlaa marka jaanis yara helo qolkaaga.
Morisow. Morisow, may maqlaysaa inaad 200 oo jeer baad may maqlaysaa? Horta ii dhegeyso, markaan is dhegeysana isfahmayna. 200 oo jeer baad hadashay. Shacabka Somaliland 200 oo jeer baan kuu sheegay ee masaakiinta ah ee duruufuhu haystaan lama dhigan kartid jeejees. Ma 18 baa laga qaylinaya? Ma gaajay kama dhigan kartid haddii adiga tallaagada kuu buuxdo. Ka hadal waa arrimaha kale markaad doonaysa inaad ka hadasho.
Horta eeg, anigu xaqiiqada eeg, xaqiiqada ka hadlaya. Anigu waxa kugu yidhi wasiirka hadduu halkaas soo istaagay oo yidhi arrintan waxba kalamaanaan soconoo tallaabaanu ka qaadaynaa ciddii samaysay, maxaa kaloo loogu noqonayaa meeshaa ku hadhay? Bal inoo sheeg.
Waxaa jirta iskamay samayn shirkadu kooxda isu kooxda si wanaagsan horta ii dhegaysade, si wanaagsan ii dhegeysa.
May waayo eeg de wasiirkii eeg wasiirkii iminka wasiirkii wuxuu inagu yidhi waaye soco.
Koox baa jirta ka shaqaysanaysa, iskama samaysateen shirkadu intay halkaas taagtay dadka ku noqoto. Waxaan ku burcadadeed, burcad interneteed. Koox baa jirta samaysatay oo lagu wareejiyay imtixaanada oo dhaqaale ka raadinaysa. Wasiirkuna haddaanu ogeyn oo imika ogaaday waa mas-uuliyad darro. Soo waxaad garatay maaha in imtixaankii lagu booqdo lacag aan dadka loo sheegin oo aan jirin. War mee guriga miyuu ka dhacay?
Taa weynu isla wada ognay inay mas-uuliyad eeg May taa waynu isla ognay oo waynu isla meel dhignay.
Johanay soo qabso, aad baan kuu salaamaya, soo qabso Johanay.
Wasiirkiina wuxuu yidhi tallaabaa laga qaadayaa dadkii carruurta farxadoodii ka jiidhay. Inaynu wasiirkii ka warsugno soo maha iyo tallaabadu qaadaya wixii ma qalad ba arrinkaas? Bal arrintaa ka warrama.
Yar ma qaataa laga horreeyay.
Ah, Maxamedow qaado insha Allah. Koley anigu waan idin dhegeysanayaa caabi dictator buu isku bedelay.
Ha Waataanu ka hadla, waataanu ka hadlaynaba markas.
Ha yar ma ka yara horeyn karaa injineerka?
War horta
Soo koobnay, dad badan oo hadlin baa yime, soo koob inaad TikTok.
Laba kelmadood ka hor inaado. Ha niyow anigu waxaan aaminsanahay wasiirka hadalkiisa markaanan ku dambaabay. Eeg hadda waxaa jira aan macquul ahayn, totally macquulba maaha, maskaxdan ma gelayso. Iscasilaad weeyaan, waynu iscasilaaduna waxaa ogey ma ogi haadha walaa waynu iscasilo oo micnaheedu waxa weeyaan waxba kalama socdo. Marka activity-ga maxaan ku dhahaa ardayda iyo waxay ahayd inuu ardaygii ugu horreeyay haddii corruption joog inaad naga ama haddaba balaa kugu dhacdee
Waayo abka markaa wasiiradu eeg xukuumad
Agada Morisow,
muud naga gal.
xukuumadda
Muud inaad naga gal.
Morisow, aamusi kari maysid soo maaha?
Ha eeg, waxa weeyaan haddii maxaan ku dhahaa lacagtan hadday account private ku dhacday corruption tahay, Oo account private ahoo Telesom ay u furtay oo saad private ay ku dhacaso haadhe, waxa weeyaan waa wax si dhib yar uu heli karo, isaga oo aan TV-na soo istaagin, microphone qaadanin ayuu saadu u ogaaday. Haadhe, ayaa ahayd inuu Telesom weydiiyo, yidhahda lacagtaas haga ku dhacday, hadda la iisoo sheego. Kabacdi tallaabuu qaadi lahaa, lacagtaasoo dhan celi buu odhan lahaa, hawshii waanu xalinay, dadkan lacagtooda usoo noqotay buu odhan lahaa. Laakiin intuu
Sidaa markuu u ogaado uu tallaabo qaadi lahaa.
Anu de haa, ila waxaan waa electronic.
Koox baa jirta. Anigu imika waxay soo gaaraysa in laleeyahay koox baa la siiyey oo la yidhi imtixaanaadka ku shaqaysta oo arrintana lacag dhaqaale ka raadinaya.
Yes, ha, anu taa waan ogahay, ma garato, imtixaanadii bilowgii imtixaanadaba hawla kaloo kharashaada jirtay.
Fatma, madheerta la gureeyay maxaa
Yarkaadi waxa weeyaan markaa taasaan horta macquul ahayn. Wasiirka hadalkiisu waxa weeyaan waa lasoo diro, waxa lagu run dadku la hadal baa la yidhi, ma garatay? Laakiin wuu ogyahay, waa full aware. Waxaasoo information aba muu dhiibeen haddii aanu ogeyn. Waa isagaa inoo sheegaya.
Ii kaadi TikTok 12,000, 42,000 oo min $1.5 waa imisa? Lacagtaas imise noqonaysa?
Dee waa dhowr boqol kun weeyaan.
Lacagta ay xisaabaya ilma adeeraya.
Waa malaayin dee.
Ma dollar baa laga dhigaya?
Ha, soo koob, soo koob.
Ha, may xisaabiyo.
Kelmadaada dhamayso.
Ha, marka waxa weeye wuu og yahay, 100% buu og yahay, laakiin waa daalin. Daalinkuna waxa weeyaan dadku naga aamusi baa la yidhi, afku macaanaynaya, ma fahanteen? Laakiin wuu og yahay arrintani maaha, waa no, waa zero tolerance weyn arrimaha ardayda iyo carruurta yaryar iyo dadka xanuunsan ee dhibirka iyo danyarta iyo waa waxyaalaha xaaraanta ah een gaaladu xitaa ku dhiiranin weeyaan. Dadka waxbaa la siiyaa ee laguma waxba lagama qaato. Marka waxay ahayd maanta haddii loo weydaarta ardaydiisii uu mas-uulka ka ahaa, ay ciidiba siday doontaa ugu weydaaratay, waxay ahayd maanta inuu xabsi dad badani ku jiraan ama uu iscasilo oo yidhaahdo dumar haddaanu cidna qaban karayn uu iscasilaba ahayd. Laakiin uu dadka af madhan la soo hor fadhiisto, baabtan waan ka qaban doonaa.
boqol 172,361.
Waa dollar miyaa marka?
Hadda waa dollar.
Markaa ku socdayna waa dollar weeyaan.
Waaye, waxaan siini Maxamed oo ku socdo.
Salaamu calaykum. Caafiya ma hadla walaal.
Calaykum, waan ku siinayaa si Maxamed ha hadlo, dabeetana adiga, dabeetana Johan, saas ugu xiga.
Horta marka hore waxaa ka horeeya dowladda waxbarashada bilaash ma bixisaa? Yani nin bareefadoo ab bareefadoo samaystay oo Telesom dowladda hayn marka laga hadlayo, waxa weeye intaa qof lagu soo tabcayay waxbarashada ayaa bixinayay, buugga ayaa bixinayay. Taa waa la isweydiiyaa marka hore. Anagoo ciyaalka iyaga dee waxbarashada dowlad nagama bixiso buugga.
Lacagta kale $3 ee la qaataana ay tahay lacag ay qobyaha iskuulladu kusoo rogeen oo yidhaahdeen waraaqa iyo printer iyo waxbaan ku bixina. Marka saad u leedahay macal buugaagta halkaa miyaanan xukuumaddii hore aanay wada daabicin oo waxbarashada aanay gacanta ku qaban? Matanaa faraha ka qaaday dee, ku soco.
Caabiyo, horta waxbarasho horta bilaash ma jirto oo dalka marnaba kamay dhicin. Buug bilaashna ma jiro oo dee xukuumaddu bixisaa tii hore iyo tantoona. Taa horta in weyn isweydiiyaa marka hore. Markaa waxa
Tii hore way jirteen are eeg mayda tii hore tanaan jirin de.
Aa kuu dhameeya, waa ta hore ma jirin intaa ubadku noo dhiganayay macatiisa inoo dhiganayay.
Way jirteen.
Aa kuu dhameeya walaa ku dhameeya. Ayaa muhiima intii dowladda sidaa baradhacday kabacdi oo iskuulaadku lacag bay ahaayeen.
Waraadha annaga Siyaad Barraa Maxamed uma nama kala saayinaade niyo maxaa khaldan inaade? Waxaan ku idhi xukuumaddii Axmed Siilaanyo markay ka dhigtay dugsiyada hoose dhexe sanka tegaya laga qaadayo in gunnaa laga qaadayo oo printerka iyo wax ku saabsan. Xukuumaddii dambena halkaa 200 jeer baan halkan kuu soo saaraya isagoo madaxweynuhu furaya macal buugaagtii ardayda waxbarashadoodii. Marka haddaad leedahay ma jirto, dad kalaa haya oo halkan soo dhigaya haddii tani ka baxday waa meesha.
Arrintaasi arrin Waxay u sawira, laakiin arrin sax oo xaqiiqa walaal ma ahayn. Caabiyo, run haddii la doonayo xukuumaddii ayaa xitaa iskuul bilaash laga dhigay, konton laana la qaadayay.
Iikaada, iikaada, iikaada.
May fahanteen?
Wax yar isuginaa ii kaada anigu marka la maxaa waxaa looga xanaaq. Gabiley ma joogtaa?
Salaamu calaykum.
Gabiley soo bax. Deetana Johanay ku xig.
Okay, salaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaantiin tiim joogto dhan. Waxaan laba su'aalood unbaan weydiin lahaa labada dadkan difaaca weyn ku jira. Waxbarashada markaad leedahay private, war waxaa aragtay imtixaan arday laga qaaday oo imtixaanka ardayda maanta sugay adduunka oo dhan, kuwa taajiriinta maaragtay, kuwa faqiiriinta la adoon kala qaybinba, arday imtixaankiisa lagu xidho aab ma jiro oo la yidhahdo adagoo 5,000 bixiya mooyaane ku siin mayno. Habad dowladda, wasiirka waxbarashadu iyo waxbarasho u yahay marka hadduuna aanu waxbarashadii mas-uul ka noqonayn, iyuu u yahay markaa mas-uul? Ii sheego. Saaka subaxii baa lasoo saarayay, wuu ogaa timeka, waa lasii waa time la xadido, waa waqti la yaqaano. Imtixaankuna maantaa soo dhacay, natiijada lasoo saaraya, ardaydooda farxayso. How come wuu ogaan waayey in ardayda imtixaankooga ayna helayn? Markaad se ku taashiisa leeyihiin 5,000, 5,000, 17,000 bay kari waayeen. War dad badanoo waxaa jira aan kun kaba helin. Haddaad idinku taajiriin tihiinoo dadka masaakiinta u naxariisto, hoos u eega. Laakiin ha odhanin intaad kala soo fadhiisataan kun iyo 1,500 bay bixin kari Waaye.
Gabiley. Gabiley. Ha, Gabiley wadankana waa tagtay, dadkana waa weydiinaya, ma jirtaa?
Anigu saaka aniga ana caabi anaa ku sheegay aniga saaka saddex qof baan lacag u diray.
Maya, maya, su'aal
Maxaa waad ugu diraysaa? Ma mudaharaadaan ardaydu diidaan?
Saaka in laba caruuroon adeerkay dhalo oo dhintay Oo dhintay iyo inan kale oo intiday dhashay ayaa saaka shantii markay waa berigii inaga London xaggeena markay ahayd ayay xaal dhow waa la sugay, ayay soo hadleen.
Yarkaadi waan kuu keenayaa.
Haba edo saasay yidhaahdeen. Sug baan ku yidhi, meesha marka la furaan idiin soo diri doonaa, kasii qaada. Haye, marka ha odhanin waa masaakiin, aabood dagaalkiibuu ku dhintaa, askari buu ahaa. Haye odhanin markaas intaan ka xanaaqay kelmaddu maanta.
Waaye.
Ha odhanin waryaahe.
Gabiley.
Maxaa ka galay, maxaa ka galay, ha odhanin.
Okay, waaye. Gabiley, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxbarashada Somaliland wax bilaash ma ahaayeen?
Way yihiin, imikadanba way yihiin. Waxaa la bixiyaa gunno waxa la yidhaahdo oo deedna iskuulku dhexdiisa yidhahdaan waraaqaan ku samaynaa iyo waxaan ku iibinaynaa wixii, yani wax iskuulka dhexdiisa $3, $5 oo kale ah, laakiin ma aha dee privatekan uu kuu sheeg. Iskuulo private way jiraan Hargeysa iyo gobol meel kastaba way jiraan iskuulo private, waddanka dhan iskuulo private way jiraan. Laakiin private kama hadlin, waxaan ka hadlaynaa stateka kooda.
Gabile baan su-aal weydiinay. Gabile, hadduu wasiirka soo fadhiisto
Barniyo ii kaadiinayo, qof baan siinaya hadalka, ii kaadiya, anaa idin qaybinaya. Johanay ka soo baxa, Johan.
Way ka dhammaantiinba. Adduunyada Ilaahay haddaan la dhiman wax walba waa la maqlayaa. Maalin walba waxa weeye, waxaan ku yidhi wax yaroo aad kaa yaabiya oo aad la yaabtid unbaad arkaysaa, adoo isla waad yaab goysay ayuunbaad arkaysaa yaabkii yaabkii. Isma lahayn ciyaal yararba maxaa imtixaankoogii markay soo doontaan baa la odhanayaa shilma soo shuba intaan maxaa aan laydin siinin resultkii. Waa ayaan darro. Waxaan ku yidhi maanta halkaa ay marayso tii Somaliland eed waa u dhammaatay, iska ilow. Xukuumaddan meesha joogtee liqliqatana, wallahi waxaan ku yidhi hadday wax ka bedeli weyday, joojin weydo waxaanay wado, iyadaa soo cimri jaraysa.
Diirata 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 la yaa diirata.
Eraadar diirata iyo liqliqata labadaba way tahay. Waxa weeyaan iyada cimrigeyga soo jaraysa, maalinba maalinta ka dambaysa cimrigeeda iyadaa soo gaabinaysa. Waayo dadka haddaad cunaha ku dhigtid ood sii deyn weydid oo waxaan kuri wax allaalay waxaad ka xishootidba maxayan aanay jirin, oo imika tii ugu dambaysay ay tahay ciyaalka yarar maxaayan waxaan kuri imtixaankii ma garanaysaa waraaqihiisii aad isbaaro u dhigatid, dee waxa weeye maxaayeen dadku waa kaasoo horjeesanayaan. Awal baan oogeen maxaayeen dhibkii kale dadka lagu hayay iyo ma garanaysaa hadday qurba joogtii baan ogeeno maxay waddanka laga fadhiisiisaana u iman oo iifiisa waxa la idhaha maxaa isbaaraa la hor dhigtay. Tan baynu arkaynaa ugu dambayn. Dee xaggay ku socotaa xukuumaddani? Ma isweydiisay dadka indhala-aanta ku taageerayowna? Anigu waxaan u arkaya inaydan xukuumaddan ka naxayn, inaydan nasteex u ahayno. Idinku aad cadow tihiin.
Johanay, ha, Johanay, waxaynu maqlaynay oo xukuumadda dhex socotay in la yidhaahdo dadka meelahaas oo egeegta meeshii sarif ku maqasho ama saqar ku maqasho lacageedna la odhan jiray way ku orodaa. Maanta boqol iyo labiyo toddobaatan boqol Ha, lacagtaa marka 42,000 lagu dhufto waa 142,361.
Dee taasi imika indhaweyd way soconaysay.
Halkaa dabeeta in qolo tidhi halkan way halkanaa lacagay nooga soo baxaysaa, se lama odhan karo oo isla xukuumaddiiya.
Okay, kaba soo qaadba maxaa ahayn saasaaba u dhacdayba. Marka maxay kambanigan privately baa loo leeyahay. Marka waxaan isweydiinaya waxa weeyaan, xukuumadda maxaa ka soo gelaya haddii meel allaaliya meeshii yareed ee fureed ba maxaa ahaayeen waxaan ku qof la reer ah ee isbaara ugu dhigto.
Fahan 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 Johanay Fahan may fahan Johanay, kambanigu anigu waxaan qabaa waxaan lala ogeyn oo xukuumadda qayb ka midi la ogeyn ma samayn karo, kumana dhaqaaqi karo.
Waan ogaho percentage bay ku leeyihiin oo kuwan maxaa inta ugu sarreysa ayaa waxaa kambaniga wax ku leh share bay ku leeyihiin.
Ha marka marka koox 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 ka mid a xukuumadda arrintan samaysa anigu aaminsanahay.
Sax. Ogow madaxweynaha iyo maxaa intan ka ag dhowey sheerar bay ku leeyihiin ama iyagaaba iskaleba. Marka laakiinse waxa weeyaan shacabkii masaakiinta ahaa uma turayaan, shacabkii waxay ku noqdeen gafane. Marka xukuumad gafanayhi inaadan ma sii noolaanayso. Waxa ay wadaana waxa weeye waxaan maxaa la dhahdaa dowladdan ay ku dayanayaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Cimrigeygay soo gaabinayaan, cimrigeygay soo gaabinayaan bay la tahay.
Inaad rikaadi waxaan ay wadaan waxay la mid tahay iminka markaad eegtid waxa maxaayeen Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wada Xamar. Doraatoliyo shalayba waynu arkaynay dadkiisiiyo maxaa waxaan ku yidhi uu hilfaha u qaado dibadda u dareeriyey. Kana maxaa waxaynu arkaynaa taateedii inuu wado in waxa la doonaya meeshaba la yidhahdo waa isku mid oo waxaan kur labada dhinacba dadku ka qayliyaan oo la yidhaahdo maxaa maadaama labadaba dhibaato ka taagan tahay maxaa lagu kala jeclaysanayaa? Dee waa guri booyaa kule, marka waa in laisku daro. Xukuumaddan waxay wadaa wax kale maaha, waxay ugu tala gashay reer Somaliland inta Somaliland aaminsan in la nacsiiyo, in la yidhaahdo maxay waanu ishayn kari weynaye, maadaama aynaan iswadi karaynin waxa weeye ma garanaysaa inaynu Xamar isku shubno. Waxaan loo sameynayo dhan waxa weeye dadkaa la nacsiinayaa jiritaankooda iyo maxaa Soomaal qadiyadooda Somalilandarnimada oo la rabaa in la yidhahdo naftii baa naysa xagga ina geeya, wax kale maaha. Marka maadaama dadku badan yihiin waa ka baxaya, ku socda.
Okay, Libax Liqow ku soco.
Anaa qaadanaya caabiyo waqti ma haye, anaa in yar qaadanaya 2 minut.
Waxa ku xigta ayeeyo iyo Moriso Moriso 12-kii maantaad hadlaysay dadkaan hadal baan siinayaa niman inaad ninkan miyaa lay soo diray talow inaad
Waraa hadlinaya caabiyow intaa waqti helebe intii hore.
Babuukaada anaa la isiiyey dee, yaa maxay iga dhex boodi ninka ma
Dee caabiyo layma soo kaa dirin inaan ma hadlaa 2 minid oo keliya.
Anaa qolka anaa isiisay soo maaha?
Eeg wixiina kale oo dhan waa isku wadarray, anaa keligii wax muxaafid idinla joogee ma hadlaa.
Waa bal caabi siiya
Maxaad difaacaysaa adigu? Warba Libax Liqow ka maxaad difaacaysaa adigu?
Siiya.
Ma dadkaad ka soo horjeedaa? Shacabka Somaliland dhibaatada lagu hayaad ka soo horjeedaa adigu?
War me anigu anaa eeg idinkuna mucaarid baa jira, ana muxaafid baane, ma wada hadalaa mise baasha mucaaradnimadiina iskaga uusanaysaa iskaga uusada dee.
May anigu ma garan. Morisow waxaad igu jiraa war heedha Libax Liqow muud galbal. Morisow, bal i dhegeyso Morisow, ma dadka masaakiinta ee shacabka Somaliland dhibaatada lagu ku dhacday ama jirta baad ka soo horjeedaa oo waxaad leedahay waa ku sax?
Be anu waxaan ka soo horjeedaa, be anu waxaan ka soo horjeedaa bahashan aad maxaa eday balaayadan aad maxaa eday aad leediin waxbaa la kala diraya, waxbaa sidan la samaynaya, futuud baa sidan la imanaya, Xasan baa loo tegay.
Hadda imika
Eeg dhegeysade, eeg midaan idiin sheego.
horta bal Hadda carqalad soo ma jirto oo maynaan ogaan oo wasiirkana intii noo soo fadhiistay yidhi waxba kamaanaan ogeyn, waan ka xumay lacagta laga qaaday carruurta.
Dee waa imika eeg ninba halkan imika TikTok waad dhegeysanaysa, wuxuu ku leeyahay wasiirku waa beenaale buu ku leeyahay.
War bal haaye bal horta hadal horta hadal de annagaa leh tallaabo uu qaadi lahaa markuu ogaaday inuu nagu yidhaha waan ka xumay maaha waan ka xumay macnaheedu ha socoto wey.
Oo waayo su-aal ma idin weydiiya Anuu habeen dhaweyd ba anuu horta run baa idiin sheegaya. Caawa hadal runaa idiin sheegaya anigu wallahi ilaahay baa iga sare caawa run hadal runaa idiin sheegaya.
Horta Morso aniga may maqlaysaa? Morso may maqasha aniga waxba aan noo sheegin oo meelaha iska tag inaad waxaad ku sheekeyn isaga adigaan wax kaa dhegaysan laakiin shaqada gacanta ku haya baan nale ayaanu dhegaysan kari weyn.
Bal caabiyow
Shaqada markuu ogaaday haddii qalad dhacay waxay ahayd inuu shaqadiisa soo qabsado.
War caabiyo qolkaaga waa ku sii salaamaya, aad baad u mahadsan.
Annagaad nawaalaysaa ka war ninkii shaqadaba haystay baa nale waanu ka xunnahay, tallaabana muu qaaday. Markaasaa waxaad naleeda waxbaan kuu sheegay.
Dee may Wasiirku hadduu iminka wasiirku inay 110 howlood oo kale uu ka qaban oo ka shaqaynaye, hadduu iminka waxaad leedahay markiiba mu ogaado muu sidan mu hadduu iminka wasiirkii soo fadhiistuu ka hadluu yidhi tallaabaanu qaadayna, tallaabadii in la suga soo maaha.
Hal su-aalaan ku weydiiyey, muxuu ku jawaabay? Uu yidhi ma ogeyn buu yidhi, mise waan joojiyey buu yidhi? Waxaas wax macquula ma yahay
Dee may wuxuu yidhi may wuxuu yidhi buu yidhi arrintaasi qalad bay ku dhacday buu
Midna waan ka xumahay buu kuley waan ka xumahay.
Noloshaas muxuu ku falceliyey?
yidhi, waa tallaabaanu ka qaadaynaa buu yidhi wixii waxaa ku kacay.
Waan joojiyey, lacagtii hala celiyey ma yidhi markaa?
Dhegeyso Morisow, marka muxuu intuu joojiyey dabadeed muxuu soo fadhiisan waayey? Waayba isagoon waxba ka qaban halkaa intuu soo qaban halkaa intuu soo fadhiisan dadku ugu sheekeynaya.
Dee eeg dee eeg maya maya eeg Eeg eeg, dalkeenu waa dalkeenu waa dimuqraadiyado markiiba shirkadda inta loo tago la iskama soo xidhayo.
Ninyahow xukuumaddan aad taageeraysaa ee nabaabka ku taageeraysa inaad ma soconayse adigoo miidhanba xukuumaddan waalaye ka.
Fadhiiso ama runta u sheeg ama maxaaye ka fadhiiso. Wallaahi bilaahi waxa weeye xukuumadda taageeraysa waxa ka qaldan waa inaad u sheegtid.
Wallahi reer Kulmiyo mucaaradadii wallahi mucaaradadii way idinka halowday wallahi.
Moriso inaad
Anu waa idiin fiirsado, mucaaradadii way idinka halowday wallahi.
Wallahi waa inaga halaabin.
Wallahi waxaad mucaaradaan baa garan wallahi.
Ilma adeeraya ilma adeeraya beriika soohanay Iika iikaadiye
Adigoo nabadiyo nolola.
Qofkan xayawaanka maxaa lagala sheekaysanaya waaba
Inaadeer balukaadi, inaadeer inaga daa, inaadeer ablagaado inaga daa. Morisow, waan ku siinayaa meeka walla wax laqooyinkaadi 3 daqiiqaan kugu xidhaya. Bal dadka waxaad u sheegtaa saddex kelmadood oo isku toosan iyo waxaad ka hadlayso.
Wareeg, anaba 3 daqiiqaba ma rabe, 1 daqiiqa aniga igu filane. Anu waxaan kugu idhi xukuumaddani waxay kugu tiri wasiirkii waxbarashada halkaa soo fadhiisto, halkii carruurta lala farxi lahaa ayaa maxaa eday arrinkaa qaladkaasi dhacay, ciddii qaladkaa geysatayna waanu ka daba tegaynaa, tallaabaa laga qaadayaa buu yidhi. Halkanaa lasoo fadhiisanaya, waxaa la leeyahay wasiirku muxuu ogaan waaye markii ugu horreysay la sameeyey?
Intaa aad sheegayso, eeg, intaa aad sheegayso wasiirku wuu yidhi Se waan ka xumahay buu nagu yidhi.
Dee hortay dhegeysa. Saddexdeeda minid may siisay? 3 minid may siisay? Saddexda minid muudhka iga gala.
Hadde.
Eeg, anugu saddexda minid muudhka idinka gala, saddexdeedaa minid baa igu filane. Eeg, anigu waxaa idiin sheegayaa reer Kulmiyow, horta maxaa ahayday mucaaradadii way idinka hadlowday. Haa, runtaa idiin sheegaya, mucaaradada awal berigii hore maxaa ahayd mucaaradka ahaydeen inaydaan xilka qabsanin si fiican baa wax u mucaaradi jirteen, laakiin iminka mucaaradadii way idinka hadlowday. Mucaaradadiina waxay ku soo ururtay waa la gaajoonayaa, halkan dheerdheeri muu karsan, sidan lama samaynin, xukuumaddii way kala diraysaa dadkii, xukuumaddii halkan ay samaynaysaa. War xukuumaddani dalka tii uu fiicnayd weeyaan oo u shaqaynaysa. Haa, dalka waxa horumar ka socda, waxa barwaaqo ka socda, waxa maxaa wanaag ka socda malayn maysid. Waxaan la sheegayana maxaa waxaynu u nahay Afrikaynu u nahay, weliba waxaynu usii nahay dal aan la aqoonsanayn oo Somaliland oo halkii dowladda ugu horreeyay aqoonsaday ayaynu usii nahay. Dhibaatadan jirta eeg, shidaal yari.
Yaa tuuray Morris? Yaa tuuray saddexdiisu ma degana? Yaa tuuray inaade? Waa la tuuray.
Nama tuurin oo
Ha tuuro inaadeer, waa la tuuray, ha tuurina Morris. Ku socon Libax Liqow.
Calaykum, waa niyo dhammaantiin waan idin salaamay, adiga iyo asxaabtaada iyo inta hoosta joogto. Asalaamu calaykum, nabigana ha lagu sugo sala allahu calayhi wasalam. Anigoo dee waynu arkaynaa waxa waddanka ka dhacaya. Moris saaxiibkay dee wuxuu ahaa nin berigii hore ma garanaysaa qarannimada iyo waxaasu difaaci jiro, meelahaas u hadli jira.
Ana caabiyow, 3 minid baad ii saarto ilay tuura maaha qolkan.
Waa kaa dhamaatay Waa noo sheegtay.
War wax iga dhammaaday ma jiree, 3 minid baa, eeg Libaax Liqow, 3 minid keliyaa lay siiyey, saddexdeedii minid baa lay tuuraya, saddexdii minid baad xejisan kari lahayd.
Inaadeer qof baa qof baa hoosta May maqlaysaa inaadeer? Qof baa hoosta kaa tuuray, minid baa ku hadhay, minidkaaga dhamayso, dabeetana mar dambe adoo guudka ka soo baxaya ku
mee minidna ma rabay anu waxaan kusoo gebagabaynaya, mee khalaas, anigu waan sii salaamaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, war mucaaradadii kusoo noqda saxda ahayd eed wax ku mucaaradi kari lahaydeen, xukuumaddan aad ku mucaaradi lahaydeen.
Waa mahadsantahay.
Xukuumaddani sida weydi kaga guulaysanaysaa shacabkii iyo kartidii. Xukuumaddani waxqabad bay doorashada soo socota ku tegeysaa, waxay ku tegeysaa iyadoo wadooyinkii ay dhistay ballan qaaday ay dhistay, dhakhtaradii ay ballan qaaday.
Okay, waay waa mahadsantahay.
Saddexdaa sano muddaxileedka xukuumaddani markuu dhammaado ayaynu wada sheekaysan doonaa. Anu wax badan baan ogahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Wax badan baan ogahay.
Waa mahadsantahay.
Xukuumaddan markuu muddaxileedkeedu dhammaado ayaynu wada sheekaysan doonaa.
Waqtiga inoo sheegay. Waa mahadsantahay.
Reer Kulmiyow, aad baa idiin salaam.
Waay Waay, waqtiga inoo sheegaya. Ku socon Libax Liqow.
Cabdi waa saaxiibkaa, si fiican buu ku ixtiraamay qolka, aad buu kugu ilaaliyaa, dadkana way kaa celiyaa, laakiin adiguna niyo dee hadallada qaar iska ilaali gefka ahee dadka shacabka ah aynu arkayno. Waxa la yidhi waxay indha arkaan bay ilka jaraan, may ahayd mahmaahdaas? Niyo dadku waynu arkaynaa, dee meediyaha waynu arkaynaa in dadkii qaylinayaan. Shalayta waxaan daawadaya suuqii u ahayn oo laga qaylinayo, suuqii weynaa iyo Hargeysa ugu weynaa ay dadki leeyihiin waxba dukaanadu waan wada xidhnay oo sicir barar baa dhacay.
Libax Liqow, arrintan imika imtixaanada shirkadda waxay kula tahay iyada dowladda ogeyn bay ku dhaqaaqday tallaabada.
De in adeer may way is og yihiin in adeer waxaan lacagunbay dadkana raadinayaan, lacagay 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 lacagay. Wadiga arkaya ayaan dhaweyta dee madacaayad bay waxay ahayd ninkii madheerta iyo wax hadlayay muxuu ahaa lahaa madheer baanu iibinaynaa iyo madheer midna uu lahaa waa naga qabsanka aan iibsado. Yacni sheekadaas waa run, wax walba waa lagu qabsanaya dadkii, wax walba. Yacni fanaaniintu dee waa guhaana ma garata.
Wax jira sheegaan oo dadka u bayaaniya, ma garat? Marka waxaan inay soo socoto waynu ogeyn, iyagaa way noo sheegay, ma garatay? Oo yidhaahdeen waa dee qarankii dee wax walba lacag baa laga raadinaya oo lacag baa la raadinaya, oo taa dee maanta aynu arkayna ciyaalkii yaraa ee agoomihii yaryaraa la yidhi qofka imaka micishadii baa lala daran yahay, siduu u bixin karaa imtixaankii iyo warqadayda imtixaanka lacag iga siiya? Yani waxa caqliga gala maaha dadkan.
Inoo soo koobkoobanaa, inoo soo koobkooban si dadkii ugu wada gaara hadalku. Shaashadana loo garaaco.
Dadkan wax walba oo lagu karbaashiye garamayna dee meesha waxa haysta dee anuu garamayo waxa cidan dee loo shaqaynayo. Aniyo waxaan u malaynayaa dee inay dadka la doonayo in la kiciyo oo dabeetana dee halkaa ay dagaala ka dhacaan oo dad dadku rafaadaan oo dad la laayo oo dabeetana yidhaa meesha waa lagu kala yaacaybo oo yaa marka malaha waxaasay wadaan dee nimankani. Dee qorshahan odaygan ninkan la leeyahay waa wasiir, siduu ogaa karaa warqadda markuu saxiixayo inay isaga soo martay? May ahayn inuu iscasilo weeyaan oo yidhaahdo anugu maadaama ma ogeyn kule hadaa maxaa ka qabanaysaa, xagee joogtay ninoo wasiiro intuu saa soo fadhiista kule anuu maba ogeynba. Kii ayaantii hore mulan lahayn ahaa guddoomiyihii maxkamada.
Ma ogeyn, ma ogeyn iyo arrintaasi arrin dowladdu ka shaqaynaysa midna maahay. Waan ka xumahay buu isla keen soo fadhiista. Waan ka xumahay Macnaheedu waxa weeye qof shacaba baa yidhaahdo waan ka xumaa.
Waan ka xumahay. Wuu la ogaa amba wuu la ogaa amba wuu la ogaa amba waa nin hurdadee, labadaa mid un ba meesha isagu ma maamulo dee oo dad kalaa iska maamusho oo dee isagu waa magacuyaal. Ciduu yahay horta garamayn, ma aqaan ciduu yahay, laakiin dad kalaa iska maamusho meesha sidaan ogahay. Dee wasiiradiina waa baranool baa la dhahaa, ma garata? Magacba iyagu ma laha, laakiin waa magac.
Haye. Haye, inoo soo koob kelmadaada u dambaysanay ayayaa siinayaa.
Ha, waxa ma oga markaa dee hadduuna taa ogeyn runtii dee dadkaa iska maamusho markaa meesha si waxa ma ogaba. Markaa waan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Waay, ayay ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan inta dhegeysanaysa inta korka saaranba. Runtii waxaa laga hadlayaa caruurta yaryar ee maanta la niyad jabiyey iyo dadkoodii ku soo tabcay iyo wadanka dhan iyo qaranka dhan ee Somaliland maanta niyad jab weyn ayaa lagu sameeyey. Wixii hore midba waxaa la tuba tuku ilobay Soomaalidu tiraahdaa. Waxyaaba hore oo fara badan oo khaldan ayaynu u soo joognay oo u soo taagnayn. Waxyaabaha tahay in laga dadaalo oo maaragtay dowladda ay xoogga saarta waxaa ka mid ah caafimaadka iyo waxbarashada, nabadgelyada. Saddexdii midna maanta dowladdu ma garab siinayso, mana saarayso, maxaa la yidhahdaa, focuskeeda ma saarayso. Aan halkaas ka dhiga caafimaadka iyo nabadgelyada. Ilmaha yaryar ee ay ah tahay in waxbarashada lagu dhiirigeliyo, la isgarab taago, maxaa la yidhahdaa, farxad loo muujiyo, macallimiintoodu la faraxdo, maamulayaashoodu la farxo, waalidkoodii intaa ku satabcayay, hooyada tamalada iibinaysa, hooyada agoonta karinaysa, aabbahan waxba haysan, inanka ama inanta miyi laga soo kaxeeyey ee eedadeed, habaryarteed, adeerkeed, abtigeed magaalada keenay jiri reerkii waxa u barato. Ilmaha halkaa jooga magaalada dhexdeeda ee danyarta ah, kuwa wax haysta maanta niyad jab iyo dhabarjab iyo lafdhabartay ka jabiyeen dowladda Somaliland caruurtaas. Runta marka la sheego, maxaa la yidhahdaa, in laga qaadana oo shilin in laga qaadada in wax loogu daray ahayd. Ninka yidhi waan ka xumaya hadda hadeertaan anigu codkiisa hore ma dhegeysana, hadda markaad dartaan dhegeystay, waa ahbel. Runtan dee sheegaya hay odhan ha caayina hadeerto aniga xaraaqsan baad igu tiri aamus. Ninkaasi waa doqon daadkaa hoos maraya. Haddii uu yidhi intuu soo fadhiistay halkaa wuxuu sheegayaa dhab tahay, no. Haddii uu damiir leeyahay waa inuu iscasilaa, uu ka degaa bartu fadhiyo oo aanu waxba ka ogeyn. Haddii wax ka ogaana dee ha noqdo nin rag oo inta halkaas soo taagaa yidhahda waxbaan ka ogaa, anaga iyo dowladda iyo shirkadda lacagta qaadisa kulligayana waan isku garab taaganahay. Laakiin haddii ay runkatuu yidhi waxba kama ogeyn, inuu iscasilo ayaa u sharaf iyo maxaa la yidhahdaa u sharaf badan oo ay tahay inuu iscasilo ka dego dadka.
Waa mahadsan.
Isug, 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 isug. Dadka halkan soo koraya ee hadlaya ee maxaa la yidhahdaa, reer Kulmiyo, reer Kulmiyo, reer Kulmiyo, reer Kulmiyo laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa dhalintii ubaxa ee Somaliland baa laga hadlaya. Kulmiyo lagama hadlayo, maxaa la yidhahdaa, xisbi kalena lagama hadlayo. Macaaridnimana ay gelin. Damiirkaagu hadduu ku siiya, haddii adigu kii aad dhashay uu wax ku dhiganayo western country, ka fikir kaadi naabtiga tihin kaadi awradaga tihin, ka fikir. Damiirkaagu yuu ku siinin shilinka soo shaqaysanaysa adigu ilmahaaga aad maaragtay meel u dhiganayso. Adiga dowlad baa ku ilmahaaga wax barta, shilinka ma bixisid, buuggaa la siiya oo uniformka la siiya oo qalinkaa la siiya. Damiirkaagu ha ku siiyo ilmaha yaryar aan waxba haysanin, ha ku diganin. Damiir laawo yahow.
Aan wax laaliyo xashitaan waxa maskaxdooda waxa xukuumad baa la mucaaradaya, xukuumad baa la mucaaradaya, xukuumad, xukumad, xukumad, xukumad. War xukuumadda aabaheedii awgeed maha cunto. Waan ka baxay.
Aad baad Mahadsantahay. Stage inaada iftinuuray soo bax, dadkan hadal baan siinaya.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, maanta dadkii xanuunsanaya Keliyuhu fadhiisteen maanta igaga xanuun badan tahay.
Stage inaada.
Stage baad leedahay kacina caabi, maanta ayay wallaahi igaga xanuun badan tahay.
Ku soco, iftinuuray.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Dee maxaa lagu socdaa inaad wad arkaysa xaaladda Somaliland waxay maraysaa meeshii ugu hooseysay in adeero dadna maxay haytay adeer difaac iyo maxay tay balaayo kale u jeedaanba in adeero Somaliland waad aragtaa. Waxaan kasii naxayaa in adeero maanta dadkeennii oo dhibaataysan baa lagu diganayaa. In adeero haddaynu inagu Yurub joogno, fridgekeenu buuxaan, ilmaada reerreeraheenii kala faamiyadeena xaggaasi ku maqan yihiin. Dadka maanta cunaha lahayo la cunaqabataynaya ee lagu soo ridayo canshuurahan oo dhan de in adeer waa dadkeennii. So adigu haddaad ka damqanaynin de annagaa ka damqanayna in adeer dadkeennii inaadeer waxay u baahan yihiin qurba joogta inay u hadasho, cod u noqoto. Somaliland inaadeer lagama hadli karo. Shicibka waa arkaysaana inaadeer kiisa soo taagaba dhab baa laga siiyaa. Dadka maanta xaggaasi soo taagaya noloshoodii bay walaa riski gelinayaan. Runta ma laysu sheegaa? Naftoodiiba maanta riski ku jirta qof kastoo Somaliland joogoo hadla maanta. Marka dadka halkaasi soo taagay ee inoo cawday ee ina tusaya waxa Somaliland ka socota in adeero waa in laisbarbar taago, waa in codka loo noqdo, waa in voiceka la siiyo, waa inaynu dhimaangarayno wax kasta oo maanta Somaliland ka socda in nanoo sheega maxaa laga wadaa. Shalayta marka dadkan loo ololeynayay halka waa ti la soo wada taagi jiray, la odhan jiray cira wax lala cuni karaa. Dee ciro in wax lala cuni kara imika waynu aragnaa inaad jeebka meel kastaa la geliyey. Tay ugu dambeysay waxay ahayd intii yarada ciyaalka miskiiniintii agoonta iyo hooyooyinka korsanaya iyo aabayaasha waxba haysanin ay korsanayeen baa maanta loo soo dhigtay lacagtoodii yaraa ee ku cuni lahayn cuntadooda. Lacagtii yaradii sharaab siisan lahaayeen baa meenta la doonaya laga qaatay inaadero. Taas baa tii ugu dambeysay dee waa
Inaan haysan baa badanba waxay sharaab siisato.
Exactly, intii yarada haysatana wataa laga shubanaya dee. Marka ilmaaderayaal, innagaa maanta voice Somaliland u ah. Somalilandna markasta qurba joogtay ka dhisantahay in adeer. Markan waxaan leeyahay qurba joogtahay dhibaatooyinka dhexdiisa ka wadaan iska joojiya. Qabyaaladan baase idinku isku wataan qurba joogtahay aad maanta isku kala qaybinaysaan, ilmaada reer meel inaga dhiga. Maanta waxaa loo baahan yahay united qurba joog. Waxaa loo baahan yahay qurbajoog qabyaalad ka shaqaynaynin, qurbajoog ka shaqaynaynin hebel baa hebel hebel hebela. Waxaa loo baahan yahay qurbajoog midaysan oo u doodaya dadkooda walaa maanta gudaha ku jira dhibaataysan, ciddu doono ha ahaado. Marka aad baa idiin salaamaya.
Anigu kelmad baan halkan odhanayaa, waa siinayaa. Kelmaddan odhanaya waxa weeye wasiirka waxbarashada iyo guddida waxbarashadaba, haddii aanay arrinkaasi mid idinka idinka soo fula aan ahayn oo idinkuna halkaa isbaara aydan u dhigan, hadda waa inaad tallaabo qaadaan, carruurtaana loo celiyaa, dadkaana loo celiyaa, ardayda dhammaantood lacagtoodii iyo weliba bolojiisna lagu daraa mid kasta arrinkaa isaga ah, oo weliba lagu ganaaxaa xawaalo meeshan samaysay arrinkaa, lagu ganaaxaa lacag, lagu ganaaxaa dadka loo wada celinayo. Haddii aad wasiir tahay oo mas-uuliyaddaadu taa tahay, waa inaad tallaabada qaadaa. Kaa dhegaysan mayna intaad soo fadhiisato inaad tidhaahdo waan ka xumahay carruurta lacagta laga qaaday. Maxay mas-uuliyaddaadu tahay? Madaxweynahana waxaanu leenahay halkan magaceeda waa siiro xukuumaddu musuq maasuq adoo fadhiya maanta oo shirka guddoominaya waxay dhacayaan hareeraha ka dhacaya. Marka dee haddaadan waxba kala ogeyn oo dad kale ku shaqaysanayaan awooddii dowladnimo, dee dadka waa inaad u sheegtaa, haddii kale dadka waa inaad ka qabataa oo mas-uuliyaddii dowladnimada la qaataa. Marka waxaan siinaya ayaan siiyaa talo qofkii qaadanayo qaado.
Ma jir mid baan doonaya inaan ku daro maxaa
Walaadha walaadha yaa siyaalayne maanta maalkaasaan fadhinaa waan ku sugaynaa, adna xadla yaa siyaa
Waan soo noqonayaana guri dhigo markaa Johanna kugu
Dhagax baan caabi caabiyow caabiyow.
Ha.
Dhagax camal buu noo isticmaalaya caabi.
Hadda waan maqlayaa inaad erey ku soco, inkastoo jeclaa Johan inaad in yar siiso dabeetana uga dambayso.
Horta
Ku soco saadi guri dhigow dee. Yaad siisay?
Wuu ii daayay baan umalayn, wuu ii daayay baan umalayn.
Okay markaad Haye haye. Sulda waa mahadsan tahay.
Thank you, thank you. Waad mahadsantahay, Sultan. Eeg, mid baan doonayay maxaa inaan ku daro. Xukuumadda maxaa arrintan maanta dhacday waxay ku dabaqaysay oo maxaayan mar dhexdaas
Johanay, waan soo noqonayaa markaad siiso guri dhigo usii qaybi.
Haye.
Waxay ku dabaqaysaa arrintaa maxaayan inay brand new school ay dhistay oo Xudun ay iskuul ka dhistay oo iskuul solar panelkiisii iyo wax kasta wata oo isku dhammaystiran. Taasaa maxaa lagu dabaqayay maxaa sheekadan? Waxaan u arkayaa ayaan daro in carruurtan yarar iyo dadka masaakiintana maxaa cashuurna laga gurayo, maxaayaan lacagtayda yarad iyo maxaayaan imtixaanaadkii wixii waxaan kor laga guranayo, iskuulna maxaayaan laga dhisayo dad aan waxba ku darsanino, maxaayaan beri hore yiri annagu Somaliland kama mid nihin. Waa ayaan darada maxayna haysatay ka mid tahay. Anyes iminka maxaa qaar soo boodi doonaan qaaradda Somaliland bay ka mid yihiin. Ha ka mid ahaadaan, laakiin qofku hadduu ku yidhaahdo dooni maayo waxna kugu darsan maayo, dee waxa weeye maxay waa qofkaan ku rabeyna faraha inaad ka qaadid baa fiican. Intaasan doonay inaan ku daray. Ku soco Suldaano, waad mahadsan tahay.
Haa, waad mahadsantahay. Horta mid baa jirto. Waxaa in badanoo halkan imika waxaa lagu celcelinayay waa inay tallaabo ka qaadaa shirkadda dowladdu haddaanay ogeyn. De dadkan anu ma garanayo siday shirkaddanu tallaabo aanay saxeex ka qaadan dowladda ma qaadi karto, sharci aanay dowladda ka ansixinna ma samaysan karto. Waxaanu waa iskuulladii, waa waxbarashadii. Waxbarashada iskama faragelin karto haddaanay ka haysanin ogolaansho dowladda. Marka hore ogolaanshay qaadata, lacagtanna waa loogu talagalay. Isaguna marka la qaado inuu soo fadhiisto oo yidhaahdo waxaa shirkadda maanaan ogeyna, waa kala xisaabtamaynaa, waa soo celinaynaa, ma odhan, waa kala xisaabtamaynaa buul. Taas fadiiq macnaheedu waxa weeye waxaanu markay soo galaan kabacdi annagaa ka hadli doonunba ahayd. Lacagta iminka dee already gacantii bay ku jirtaa shirkadda, waa 400 iyo lacag ku dhow ama ah weeye. Waa intii loo ogol lahaa inay lacagtan soo gasho, 400,000 la qaybsado, dabeedna lacagta la qaato. Wasiirkan hadlayaa waa ka ansixiyey ee shirkadda u saxeexay warqadan, iskagama tallaabsan ilaa ay saxeexa ka qaadato wasiirka waxbarashada. Dadkan horta si kale u fikirayaan. Wasiirka waxbarashadu ilaa uu saxeexo shirkaddan abkan uma samayn karto. Abkan aan u samaynaynaa waxbarashada, noo saxeex, ma ogoshahay? Haa, haya, lacagtaa waa yahay, ka qaada bayntiga. Absolute waa sida saxda ah, laakiin shirkaddii baa iska samaysatay. Dee anoo Suldaan Gurigaa baa iska samaysan kara markaa wax cidina ima odhan karto maxaad saan u yeeshay. Waayo inanka yare kartoonka ka soo rogaya meelaha waa la cashuuraya. Haddaad xuduudda ka gasho waa lagu cashuuraya, waxa lagu leeyahay keen fiisihii. Ma oga miyaa waxbarashada 400,000 ee maanta la qaadanayay xarunta laga ururiyey? Bal caqliga bini'aadamka ee aynu isugu shaqaynaday, xukuumaddu tallaabay ka qaadi doontaa may ogeyn. Iminka Moris iyo rag baa halkan ka hadlayay. Ma ceebbaa? Ma iyaday wax u dhimayaan mise uma dhimayaan? Iyada wax u dhimaya, xukuumaddii baa wax u dhimaya. Xukuumaddu way og tahay projectkan iyadaa gashay. Waxa weeyaan hal mar inoo qaada bis, arrintuna way degaysaa. Carruurta yaryarna kama mudaharaadi karto oo kama hadli karto, farxadoodii bay raadinayaan iyo maxaad heshay. Waa soo marnay waxan, subaxdii waa la kala ordayy. Kii waayaana wuxuu cararayay meelaha ciddu wax ku garanaya, adeero iyo abti iyo cid kastuu u cararayay si uu helo. Mudaharaad laislama gaadhin. Marka yaan la odhanin xukuumaddu ma oga. Wasiirku waa kii saxeexay, madaxweynaha maaha, wasiirkaa saxeexay warqadan, wasiirka ogolaanshaha siiyey shirkaddan. Shirkaddii abkii bay samaysay, lacagtiina waa ka qaaday. Xagay ku dhacday lacagtanu? Akoonkay ku dhacday yaa leh? Ma shirkaddaa leh? Ha la soo ogaado, ha la keeno. Bal hadday wariyayaal nool yihiin ama ay saxaafadii jirto ama bal ha soo ogaadaan, ha keenaan. Ma laha shirkaddu, abkunbay samaysay, telefoonkana cid baa leh. Marka yaanaan waxa sida dadka mentalka ah ama dhagaha leh yaynaan u wada hadlin, aynu wada hadalno sidii dad siyaasiyiina, waxgarada, aqoon-yahana meeshan ku wada jira. Dadku ha u wada hadlaan. Meeshaas waa meel ka dhac. Lacagtaa la qaaday 400,000 weeyaan, ma soo noqonayso. Maatadii iyo carruurtii yaryarada laga ururiyana kusoo noqon mayso.
Laakiin ma inay haddana mar labaad kusoo noqoto dib u dhacdaaba? Maanta mid baa laga maalgeliyey, biritana mid kalea la doonaya laga maalgeliyo. Waxana waa maalgelin, waa maalgelin. Ifiisahan waa maalgelin, shirkadda iska leh baasaboorka iyo xafiiskan waa maalgelin. Askari baaba hor fadhiya, de waaba u tegey be. Muxuu qabanaya askariga? Yaa dhigay meesha baasaboorka Soomaaliya lagu waxaynayo, xafiiska lagu waxaynayo? Public buu ku yaallaa, laamigu saa ugu jeedaa. Ninna waa hor fadhiya. Tutisista yaa dhigay? Project wey waa la bedelay. Dhuundhuumashu ahaa berigii hore iyo ma jiraa baynu isku qaban jirnay iyo waa jiraa. Marka yaan been laysu sheegin. Meeshan dhaqaalaa loo galay, dhaqaalihiina waa la ururinaya. Islaanta curyaanta ana laga tegi maayo, gogaradda wallaahi laga furaya. Waxaa loo galay waa dhaqaale, waxa la rabaa waa dhaqaale. Wax allaali wax kororsi lama rabo, wax dad loo qabto lama rabo. Barbaganda weeye wax alla wixii kale. Shalay wasiir baa lahaa waxaan la saaxiibayaa labadan, maxaa la yihahdaa, iskuulaha halka ku jira. Waa been wey. Car la saaxiibo, ha sameeyo, carruurtaa waxa u qabto. Car been wey. Dadkaa la jeedinaya malaawaal, kuwanaan wax u qabanaya oo la saaxiibaya u qabo. Waa ubad meesha ka soo baxayo oo Somaliland bulshada wax taraya. Yaan been laydinka dhaadhicin oo laydinku jihayn. Lacag unbay kurbinaysaa. 400,000 kumay maanta gacanta ku dhigto qaada. Yaa qaatay? Maxaa lagu qabanaya haddii lacagtaa la qaaday? Xagee la geynayaa? Wasiirkii dhammaa ee saxeexayna intuu soo fariistay buu yidhi waa la xisaabtamaynaa, maanaa ogeyn. Dee ha idinka dhaadhacdo idinka biniaadan malaa biniaadanba ma nihin dee, robodyaynu nahay, robodyo caadiya. Haddii qof u baahan yahay waa siinaya. Marka waa robodyadaasaynu nahay, aynu robodyo iska ahaan oo dee halayna yidhaahdo waxbarashada ma ogin waxa ka socda soo baxayn adeer.
Ha men absolute. Horta Sultan Guri dhigo meel fiican baad soo dhigtay. Runtii anugu de horta waxaan ku darayaa waxa weeyaan waxaan oo baahi ah, yani hantidan meel la geeyana xitaa cidima garanayso. Waxa weye e-fiisahan waa mashruuc uu Cira wato weye, taa lasoo wada garanaya. Lacagyogan faraha badan ee iskuullada laga qaadaya ardayda maha lacagtii koowaad horta. Maalin hore ayaan waxaan maqlanay imtixaanada maalmihii la gelayay ayaa waxaa soo baxay iyadana qaab kale oo ardayda lacag looga qaadaya si ay imtixaanka u galaan, lacag dheeraad ah. Marka waxaa jirta lambar baad iibsanaysaa, kaasaa lasoo kordhiyey. Wax lambar magac ku sheegayaan ayaa la iibsanaya, haddii kale imtixaanka ma gelaysid. Waa wax cusub baa ahayd iyaduna, taa lamaydaan socon baan filayaa. Laakiin maalmahaas ciidamo malaha iskumay hawlin, laakiin qof kastoo imtixaanka gelayay uu raadiyo, uu bixiyo. Marka maaha lacagtii koowaad. Tani waxay ku jab dhigtay dee waa maalin aan loo baran in lacag dadka laga qaado. Natiijadu de message ahaan bay ugu soo dhici jirtay dadka oo deetana qof waliba uu arkayo, wax dhiba may ahayn. Maanta se laakiin waxaa la yidhi qof walba lacagta iska bixi. Waxay ahayd haddaba in iminka haddaba waxa weeyaan ardaydiisu natiijooyinkoodii may arag, soo xamaasadii may kala degin. Iminka waana xarunta Telesom la tago, 200 oo dhagax la qaato, mar keliya lagu la huuyo. Waana 7 cisho xarunta Telesom cashar noocaasoo loo dhigay weeyaan. Maalin kasta 200 oo carruura mid walba hal hal dhagaxa ku tuura iskaga yaacan, dabeetana ilaa inta lacagta soo celinayso. Soo shirkadii laguma bilam garayn, iyagaa islaynaya. Markaa hadhowtole shirkaddu waxay odhanaysaa wasaaradda da-adana geliya hawshan, adaa waxaa noo diray, adaa waxaa noo diraye, lacagta iska soo celi bay odhanaysaa. Ma fahamsaa? Xisbiyaduna de waanay ka hadlaanoo waanay shirkadda iyo wasaaraddaba cambaarayaan oo yidhahdaan carruurta lacagtoodii sida ugu dhaqsaha badan laha loo celiyo. Markaa way sii cuslaanaysa, de pressure baa sii fuulaya. Anu de kole horta waa sida ugu macquulsan baan filayaa. Burcad saas maa laskaga celiya. Wuxuu hadduu burcad yahay ma xishoodo. Oo waxa weyan qofka caadiga ah ee iimaanka qabaa, waxa weeyaan markaad u sheegtid hadalkii arrinkii wuu kaa qaadanaya. Laakiin kan burcadi wuxuu ku odhanayaa waxani muxuu yahay dee, calaaxalka naga daaya dee ayuu ku odhanayaa. Waa wuxuu ka gariirayaa, wuxuu ku naxsan yahay xoola aanu lahayn ayuu sidaa ugu naxsan yahay. Marka message-kan u dirana waxa weeyaan ciyaalka imanka Hargeysa waa inay soo urursadaan, kuwii imtixaanka galiya kuwii kalaba.
Way kuwa sanadka dambe soo socdaana dee hawshan way kusoo socotaa. Si iyagana looga boqo oona sidan oo kale lacag looga qaadin, waa inay hadda ay maxaan ku dhahay soo diyaar garoobaan. Waa hal dhag wuxun baad ku tuuraysaa, daaqad ka jebinaysaa Telesom ama albaab ka jebinaysaa ama bodyguardkiisa dhaawacaysaa. Halkaa dhagax meelunbuu ku dhacayaa, dhuf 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 dhuf, deetan xuf, askartoodii daba yaacay una iska daali askartoo masaakiino. Waa dhib saas usii badan ma rabaan. Qofka hadduu cararo, askariga waxba kaasoo daba carari maayo. Hadda hadduu soo cararana, dee askarta laftigeeda waad ka badantihiin moogta, waa 200 baa tihiin. Marka waxaan wuxuu noqonayaa cashar lama ilaawaana. Dabeetana maalin baa la siinaya lacagtay soo celiyaan in kale. Hadday soo celin waayaan, haddana labadii 200 oo kale. Saasaa horta ugu sahlan baan filayaa. Haddii laakiin laga aamuso, de way la qabsanayaanoo way kordhinayaan. Doorka dambe $1 bay ka dhigayaan. Marka nus dollar tumaan 10,000 oo shilin bay ka dhigayaan sanad. Haye, yaa iska bixinaya markaa? Ka sitee markaa maanta $400,000 bay urursadeen. Imtixaanka dambe waxay ku fikirayaan inay urursadaan 800,000. Marka waxaa kaloo jirtaa, beriba waxaa jirtay magacaabise fara digrootooyin fara badan buu Xirra soo saari jiray. Bish labadii wiig wuxuu qori jiray 20 digreeto oo dadkan yaa mushahar siinaya dabeetana la odhan jiray. Waxaan filayaa qolkan Caabi xitaa arrinkaa xitaa waa la iska weydiiyey, warda waxaanoo magacaabisa ayaa mushahar siinaya. Nin dabadeetana aan siri waxoogay aad buu yar caqli badnaa baa wuxuu yidhi, mar haddii lagu magacaabo adaa mushaharkaaga isku haya, yacni adaa lacagtaada dee suun ku urursanaya, kole laaluush uu qaado, kol uu maxaan ku dhahday itixaan yar, kol dee kanimemaka waa kuwii digreetooyinkii un weeyaan. Nin baa shaqo samaystay, dee mushaharkiisa kala soo baxay, waa uu dee olready la soo baxay, miyuu ku sacsilayaaba kaas. Kaas iminka businesskiisii uu dhamaystay shaqadiisii, ku kalaa la magacaabaya oo doorka dambe isaguna ka taajiraya. Meesha tan waxay qofku waa la magacaabayaa, isaga miisaaniyadda samaysanaya marka iyo mushaharkiisa wuxuu kala soo baxayaa magacaabista digreetadaas. Marka digreetadu ciyaar ciyaar maaha. Laakiin waxa waana laga dhiidhiyo, waana in la iska celiyo. E-visa taaguma hayno, isbaaro iyo cunaqabateyn ardayeed taaguma hayno, colaado taaguma hayno, sixir barar taaguma hayno. Shacabkani maalin dhow aan waxaa malayn sanad gudihii inay kici doonaan oy odhan doonaan meeshan lacagteeda lagu urursaday soo madaxtooyada maaha, waaban u daadanayna. Marka 5,000 markay ku dareeraan, kuna way dhimanaysaa, 4,000na way ku dareeraysaa, dee meesha u daada gudaha u gelaysaa. Cid iskama celin karta markaa shacabkii. Shacabkii markaa cid iskama celin karto, because qofkii wuu ogyahay ama gaajo u dhimanaya ama duli buu ku noolaanaya. Waxaa ka fiican inuu maxaan ku dhahdaa ama sharaf ku noolaa ama sharaf ku dhimo, inuu choice ka qaataaba suurtagal ah. Anuu saas leeyahay, dee adduunka o dhan way ka dhacdaa. Bangladesh bay ka dhacday, Sri Lankay ka dhacday, Hindiyay ka dhacday, Bakistan bay ka dhacday, waxay ka dhacday Faransiiska ka dhacday, revolutionkii ay ka dhacday beriga revolutionka way dhacdaa. Marka shacabka la dhibo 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 dhibo, aakhirka shacabku waxaan wuu iska tuuraya, wuu kacayaa markaa.
War heedhe, waa rune. War heedhe, abtiyaasha reer Dahri horta waa gob. Waa nin aadamadooba.
Wareere, wareere.
War waa ka dadka qaylinayaan.
Wareere. Caabiyow.
Iminkaa timaadeen.
Caabiyow. Caabiyow, ma la maqlayaa?
Caabi ma joogo inaad uu yar maqan yahay, waa lagu maqlayaaye. Dad baa kaa soo horreeyay inaad muud noo yara galaa. Ninkoo mahadsan.
Way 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 way. Way.
Mayku idin soo gaarayaa. Thank you. Ma dhamaysatay but
Waan dhamaystay, Johanayo, ku soco.
Hay, waad mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxa aad sheegayso dhan waa run, laakiin anagu waxaan leenahay caruurta yarar maxaayeen ma doonin inay naga dhintaan. Waxa weeye, ma garanaysaa, dadkii waddanka usoo kacayay. Marka anagu odhan mayno ismiidaamiya se waxay tahay maxay waalidkii dadka waaweynay inay ka kacaan wixii waddanka ka jira. Marka taasaan doonayay maxay in halkaa ku daro. Sakariya ma joogtaa? Saak Sakariye, okay, Sakariye ma joogaan malaynayaa. Ma joogtaa? Maxaa ugu qoran qofkan kale? Ah, Naruuro.
Food cadde, food cadde weeye. Iisida, iisida, anaa qaadanaya halka, anaa kasii deynaya.
Aniga anaa kaa soo horeeyay, cabaar baan
Yaa joogtay isku filanay ku socayna.
Waan joogay xitaa.
Dhibicda anaa ka soo
Maadaama aad hadli weyde.
Haa, dadkan niyow dabeecad baan leeyahay. Dad waxaa jira markay qofkii hadlaya afka markiiba mikrafoon ka maroorsado, ma ogtay? Anigu waan fadhiyaa ilaa iyo qool la yidhaahdo.
Isku filantani horta meel walba may ka hadashaa iyadu? May waalantay? Meel walba may ka hadashaa?
Haa, alla waa tiim adeero, waa difaaci Adeero iska fadhi.
Waa maxay? Maxaa dhacay?
Haa, may, waa adeero, waa tiimkii, ma xasuusataa dee Cabdiraxmaan Ciraan karkariyaa, ma ogtay? Deedna tiim fara badan oo damqada baa jira, waayo waxay jecel yihiin tiimka ubaxa u daadinaya Cabdiraxmaan Ciro. Waxbuu wanaajiyey, dabaqyo dhadheer buu dhisay, dalkii buu nimco ka dhigay. Yaa waxay rabaan in loo shido canjaladaha dee u baxaya, laakiin anigu waan ka gubaa in adeer markaa iska fadhiyi kartaa saa doonta u arago. Mid baa meesha taalla. Midda meesha taalla waxa weeye, wasiirkan hadlay iyo xukuumadaniba haddii aanay shirkadaa kula socon iyo inay kula socotay, maxaynu ku kala ogaan karnaa? Waxaynu ku kala ogaan karnaa ficilka ka soo noqda, tallaabada ay qaadaan. Haddii ay ku wada socdeen, lacagtaasina saasay ku galbanaysaa, shirkadana wax tallaabo ah lagama qaadayo. Waa haddii ay ku wada socdeenoo mataqaanayay inta yaree kusamirsiiska ana shacabka hawada loo soo mariyo dhagahooga lagu ridayey in arintaa waanu ka daba tegaynaa, waa kusamarsiis, waanu ka daba tegaynaa, waa hadal iga dha'a oo kusamarsiisa, laakiin aan ficil iyo tallaabo midna aan la qaadin. Haddii ay ka dhab tahay, ka daacad tahay shirkadaasi, tallaabo aanay qaldan ay qaaday oo awood aan xukuumaddu ay leedahay iyadu mataqaanaa, iyadoo shirkad bareefada ah ay qaabsatay awooddaa isku dayda inay tallaabadaa qaado, dee waxa weeyaan haddaynay ku wada socon, tallaabo degdega bay ka qaadayaan, ganaax bay saarayaan, 5 daqiiqana lacagtaa waa loo celinayaa. Arday kasta lacagtii laga qaaday baa telefoonkiisa dib loogu celinayaa. Arday walba lacagtii laga qaaday ee shirkadaasi ka qaaday waxaa la odhan doonaa bartii ood ka soo saartay lacagtaasi wayna dib ugu celisaa baa la odhan doonaa. May fahantay? Ganaaxna waa la dul saari doonaa si aanay berri ka maalin aanay u dhicin, si aanay berri ka maalin shirkadaha bareefadkii ugu tagrifalin awood aanay yacnii is odhanin, ilaa awood aanay lahayn bay doonayaan inay isticmaalaane. Markaa indhaha ku haya shacabka reer Somaliland, hadday tallaabo xukuumadda iyo wasiirkaasi mas-uuliyadda iskale asaga loo xil saariyo xukuumaddaasiba haddaanay tallaabo qaadi waayaan, idinku tallaabo qaada. Muhiimaddu waa taas, idinkaa tallaabo qaadi doona. Ayagaa markii hore ardaydani iyo waalidkoogu dhib isla soo maray. Warqadda cad ee itixaanka lagu gelayo dama ogtay, intaas oo xiisadood, intaas oo maado, itixaanka maalintaa loo fadhiisanayo sideed warqadood, sagaal warqadood hadday yihiin, hadday 10 warqadood yihiin, hadday ka badan yihiin, maalintaa maadooyinka itixaankeeda loo fadhiisanayo calaa warqad ardaygu inuu iibsada ma ogtihiin? Calaa warqad buu iibsadaa oo la odhanayaa soo qaad lacagta, intaasoo warqadood waa inaad iibsataa baa la leeyahay. Itixaanka muddada uu socdo warqadahaasi, xiisad walba waxaan kuri itixaankeeda lagaa qaadayo, warqada aad ku gelayso lacagteeda adaa bixinaya. Itixaanka marka loo fadhiisto
Macalinkana 25 qarsoon baa la siiyaa macalimiinta maaragta.
Isug qaali, maalinta itixaanka loo fadhiisanayana adoo mushahaaradii bixiyey ayaad lacag kale oo dheeriyana bixinaysaa, dheeri baad bixinaysaad ku daraysaa. War iyadoo culayskaa kale ay waalidiintu haysatay oy culayskaasoo dhan la soo dabaasheen, miyaa maantana la doonayaa itixaankoogii aragtidii ay arki lahaayeen uu arday waliba ku farxi lahaa? Ile waa waran ku taagane, talow boosishinkeebaad fadhiisatay, talow maad dhacday mise waad baastay, asagiibaa warwar iyo kurba ku taagantay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa inaad lacagta intaa leeg soo bixisaa si aad websiteka u gasho ood u aragto. Haye, heerkaa xilli baynu gaadhnay. War heerka xintaa xagaynu heerkaa xilli baynu gaadhnay, wadda yaro saboolaynu.
Isku filanaya intii aan idinka maqnaa xog baan raadinaya waxaana sidai u dhaceen iyo cidda ka mas-uulka ah. Hadda waxaan idinku lahaa waxaan dowladdu ogeyn meesha kama dhicin. Hadda iminka xogtaan soo helay waxaa lay sheegaya.
Website-kan ama appkan inta dowladdu samaysay contract kula gashay, maxaa lagu yidhaahdaa, shirkadda.
War heshiis baa lagu yeyday.
Ha, oo ay fasaxday lacagtii shirkadda, umay fasaxin oo may odhan lacagta annagaa ku siinayna, ee wax lagu dadka ka raadso. Marka dowladdaa samaysay appkan, lacagtii ay bixin lahayd.
Anaaba soo ogaaday hadalkii soo gaarsiiya.
Muudgalinaada appka lacagtii ku bixin lahayd ee lacagta ku shubi lahayd ayaa dabeetana shirkadina dadka ka raadsatay. Iminka xogta laysiinaya waa taa dhamayse markaas ku filanay.
Haa, muhiimaddu inaader waxa weeyaan tiimkani inay wada shaqaysanayaan, shirkadanina way shaqaysanaysaa, kuwan kuraasida ku fadhiyaana waa shaqo tag. Shacabkan waa loo soo shaqo tegay, lafahoogaa la dhuuxayaa, dhiigoogaa la cabayaa, uuskoogaa la miiranayaa. Wallaahi oo bilaahi arxan iyo arqabtoo midna looma hayo. Heerkaa maanta haddii la marayo, dowladnimada aan sheeganayna waxba kama jiraan, waa ka kac. Waayo meeshay ku takrifal baa timiday, waa awood waxaan la isticmaalaya. Shacabkii looma naxariisanayo, dadkii masaakiinta ahaa een waxba haysanin ayaa xanuunkan dareemaya. Nin dheragsan oo caloosha xoqanaya oo ilmihiisa qurbaha u joogaan oo waxbarasho friya ilmahooga haystaan, caafimaad friya haystaan, guryo noloshooda la qaabilay ku nool yihiin ma dareemi karo, laakiin waxaa dareemi kara nin.